Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo, siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo, siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya. Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo, siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada caawa qaybta ugu horeysay ee Amay Files uu marti loogu yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magacaygu waa Camay Axmed. Caawa dood ama lecture ku saabsan isbedelada ugu dambeeyey ee adduunka ka dhacayay maalmahan aan indhaha ku wada haynay ayaa caawa dooda ku saabsan tahay. Sidaad loo socotaa, maalmahan oo waxaad arkayseen isbedelada ka dhacayay Afghanistan, oo ah waddan si gooni ah aan u leenahay waxyaabo badan oo aan iskaga imahay, hadday tahay ciidamada 20 sano waddankaas joogay, annaga kuwa AMISOM inuu jooga 14-ka sano, elite capture waxa la yidhaahdo, haldoorka ku habsaday dowladnimadii Afghanistan. Annaga haldoorka halkan weli dowladnimadeeda meel sare aanan gaarsiinin, iyo amni darada waddankooda muddada dheer haysata iyo amni darada waddanka iyaga haysata, gobolkii halkaas ku taal, faragelinta wadamada dariska ay ku hayaan iyo kuwa fogfog, laga soo bilaabo Soviyetka ama Maraykanka ama wadamada dariska laha Afghanistan. Halkan annaga dhibaatooyinka naga haysta wadamada dariska laha ama kuwa fogfog ee arrimahayaga daneeya, si Si toos ah ama si dadban. Marka waxaas oo dhan caawa waxaa dul istaagayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Cali iyo dadweynaha kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan intaba. Runtii waa topic aada u guda weyn, aada u xiiso badan markii la fiiriyo isbeddelka hadda adduunka ka dhacay iyo sida annaga Soomaali ahaan uu noo saameyn karo, uu saameyn noogu yeelan karo, sababtoo ah adduunkan qayb ka nahay. Waxaa kaloo na saameynaya isbeddelka ka dhacay ka sokow adduunka. Dalka hadda ugu xoogan isbeddel ka dhacayna waa Afghanistan, oo annaga wax badan aan wadaagno. Marka cawada waxaan rabnaa inaan isla fiirino intiina joogtay, intana daawanaysa intaba, oo su-aalahooda soo diri karaa, maxay saameyntaas annaga nagu keeni kartaa? Sidaa ognahay, siyaasadda adduunka markii laga hadlayo international politicska ama siyaasadda caalamiga ah ama siyaasadda xiriirka dibadda la yidhaahdaba, waxaa saldhig u ah dowladda adduunka ugu tun weyn oo ah Maraykanka. Halka ayada u guurto yaa waxay saameysaa siyaasadda adduunka. Waxaana keenay waa dowladda ugu awoodda ciidanka badan, dhaqaalaha badan, teknolojiyada badan, ugu diblomaasiyadda xoogan. Afarta wax ee ugu xoogan adduunka ayaa haysata. Taasaa marka waxay keenaysaa halka ayada u dhaqaaqdo ama halka ayada ay u leexato in adduunka oo ula leexdo. Sidaan la socono, dagaalkii qaboobaa adduunka markuu dhammaaday ama intii uu socdoba, loolanka ugu weyn wuxuu u dhexeeyey Soviet Union, Midowgii Soofiyada markaas la oran jiro, hadda Ruushka la yidhaahdo, iyo dowladda Maraykanka u dhexeeyey. Meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa loolankeedu labada dowladood uu saameeyey, laakiin fagaarihii ay ku kala baxeen wuxuu ahaa Afghanistan. Afghanistan saa ogtii Ruushka ayaa galay ama Midowga Soviet markaas la oran jiray. Maraykankana dhinaca kale waxay taageerayeen ururadii islaamiga ahaa la dhihi jiray Mujaahidiin Afghan ama mujaahidiinta reer Afghan ay taageerayeen Maraykanka. Saddex dowlad ayaa iska kaashatay taageeradooda. Dowlad dhalinyarada mujaahidiinta ah u facilitate gareeyay ama u sahlay inay Afghanistan aadaan, oo dowladaha Khaliijka waxaa u tun weynaa Sacuudiga, iyo dowlad kale oo meesheeda lagu tababaranayo ah Bakistan, iyo Maraykanka oo dhaqaalaha iyo hubka siinayay mujaahidiinta. Saddexdaas waxay iska kaashadeen in la taageero mujaahidiinta. Saa ogtii marka Maraykanka inuu mujaahidiin taageero, missionkooda ayaga ay wateen Maraykanku lama wadaagin, laakiin ujeedka uu ka lahaa wuxuu ahaa inuu ku jebiyo Midowga Sovieti. Ficlan waana ku jebiyey, oo halkaas waxaa ku jabay Midowga Sovieti. 90-kii Kaabuul ka baxeen, mujaahidiintiyaa qabsaday, mujaahidiintii ayagaa isku jeestay dhexdooda. Dagaal dheer ka bacdi, Daalibaan 96-dii oo Bakistan lagu sameeyey oo sirdoonka Bakistan ay sameeyeen yaa qabsatay dhulkii Afghanistan. Ilaa 2001-dii Taalibaan haysatay Afghanistan, saa la socotiin. 2001-dii waxaa kusoo duula haddana Maraykanka yaa wuxuu kusoo duula Afghanistan. Muxuu kusoo duula markaan? Waa la socotiin oo markay dhacday 11 September, 11-kii September, weeraradii ka dhacay Maraykanka ayaa waxaa laga soo abaabulay Afghanistan laga soo abaabulay. Maamulkii markaas Maraykanka ee Bush madaxdu ah wuxuu go'aansaday inuu Afghanistan dib u galo oo ururkii Alqaacida iyo Taalibaanba uu isla xaaqo oo labadaba isla dumiyo. Marka waxaan dhihi karnaa Afghanistan laba dagaal. Markaas waxaa bilowday Dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha islaamiyiinta ah ee hubaysan oo ay hormood markaas u ahayd Alqaacida iyo wixii la halmaala iyo wixii ayada markii dambe ka farcamay ama wixii ayada ku abtirsaday oo dunida islaamka ka hana qaaday. Alqaacida nafteeda waxay ku samaysantay Usaama bin Laden hogaamiyahooda ahaa oo kamid ahaa dadkii mujaahidiinta ka dagaalamayay Afghanistan ka dagaalamaya kamid ah oo taageerada Maraykanka helayay. Maraykankaa tababaray Usaama bin Laden, si ayada tababartay oo waxaa loo tababaray laakiin inuu la dagaalo Sofiyeetkii. Markii kumanaan kun oo dhalinyaro oo Carbeed oo islaam ah oo waddamadooda ka tegay ee Afghanistan tageen oo ay tababarteen oo dowladdii Najiibullah hogaaminayay ay rideen oo ay Sofiyeetkii jebiyeen, Maraykanka iyo dowladihii kale ee ayaga taageeraya waxay isweydiiyeen: nimankaan see la yeelaa? Nimankan oo kumanaanka kun ah oo tababaran hadday waddamadoodii ku noqdaan waxay afgambinayaan dowladihii ka yimaadeen, see la yeelayaa? Waxaa la yidhi hala takooro. Horta waxaa go-aan la soo saaray ah dowladihii ay ka yimaadeen inay u diidaan jinsiyadaha ay kala laabtaan. Kulligood waa kala laabteen. Waddan kasta waxaa la wixii ka aaday Afghanistan. Hala cuna qabateeyo, nolosha ha lagu cariiriyo, safarka ha loo diido, saasaa lagu heshiiyey. Ayagana markaasi ayadoo taas ka fal celinaya waxay go'aansadeen inay maslaxada Maraykanka meeshay ku arkaanba ay la diriraan, oo ayagii Maraykanka ayaa dagaalkii dhexdooda ka bilowday ilaa hadda 11 September ay sameeyeen, 98-diina ay Tanzania, Bariga Africa ay ka sameeyeen oo ogeedeen Tanzania iyo Kenya. Waxay intaas target garaynayeen markabkii dagaalka Yemen. Sidoo kale weeraro dhowray ka geysteen Sacuudiga dhexdiisa oo dadka Maraykanka expatriate-ka ama dadka ciidanka Maraykanka jooga dhulkaas degan xeryahooda ay weerareen. Marka ayagii Maraykanka loo kala baxay, marka waxay noqotay dagaal u dhexeeya labadooda. Ma rabo inaan taariikhdaas ku dheeraado, laakiin 20 sano ka bacdi Maraykankii wuxuu ka gurtay Afghanistan. Muxuu uga gurtay? Su-aasha meesha taallo taas waaye oo annagana saameynta nagu leh. Muxuu uga gurtay Maraykanka? Wuxuu uga gurtay kow, laba arrinaa u sabab ah. Midda koowaad waa daal laga daalay dadkii Afgaaniyiinta ahay siyaasadda dadka hogaamiyey. Weliba Maraykanka in ka badan 2 trilyan oo lacagtiisa ah oo ama lacag galbeed ka timid oo geliyay Afghanistan, 135,000 oo ciidan, 135,000 oo ciidanna waa u sameeyey oo sida ugu fiican ee ciidan hadda jira waddamada middle size-ka ah u hubaysan loo hubeeyey. Waxaa kaloo ka shaqaynaysay 100,000 oo civilian ah oo reer galbeed oo Maraykan u badan yihiin oo qeybaha kala duwan ee dowladnimada ka shaqeynaysaa joogtay. Maraa waxaa jooga 120,000 oo ciidan oo galbeedka ka yimid. Maxaa marka keenay inay ka baxaan Maraykanka? Waxaa keenay waxaa laga daalay hoggaankii siyaasadeed ee Afghanistan laga daalay. Maxaa looga daalay? Ayagii waa heshii waayeen, dadkoodiina waa heshii waayeen, dowlad wanaagna waa ka shaqey waayeen. Yah, maslaxaddii dhan waxay kusoo koobeen waxay ayaga ka tanaadaan, ayaga shaksiyaadkooda iyo dadka eheladooda, inay waxaa nepotismka la yidhaahdo ama eexda iyo musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed iyo waxaasoo dhan yaa looga daalay inay ka caafimaad qabaan. Waa arkeen marka wax isbedelaya inaysan jirin Maraykanka haddii si kasta iyo dhaqaale kasta ay ku bixiyaan dalkan. Maxaa iskala midnahay? Meelaha iskala midnahu sheegi doonay kamid tahay arrintaas. Midda labaad waxaa waaye Maraykanka usoo jeesto oo arkay markii hore adduunka waan sheegnay, markii dagaalkii qabooba dhammaaday adduunkii wuxuu noqday unipolar, hal awood adduunay ka talisoo noqday oo Maraykanka ah. Hadda awood kalaa soo baxday oo la eg Maraykanka. Maxaa awoodaha lagu qiyaasay adduunka? Waxaa lagu qiyaasaa afarta wuxuu soo sheegay: ciidanka, dhaqaalaha, diblomaasiyaddeeda intay laag tahay iyo technolojiyadeeda. Afartaasba dowlad aan Maraykan ka yaraysanin yaa hadda soo kororta oo China la yidhahdo ama Shiinaha. Maraykanka marka siyaasaddoodii arrimaha dibadda, awal halista ugu weyn ee siyaasadooda arrimaha dibadda ama national defense policygooda markii la dejinayo laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2018-kii waxay ahaan jirtay argagixisada. Hadda waa laga dejiyey, waxaa loo bedelay inay tahay Shiinaha. Wax qarsan maa, waa documentiyo qoran waaye oo public ah.
Marka Shiinihi hadda waxay u arkaa inay halista xaggooda ay kaga imaanayso ayaga Maraykanka. Marka energygoodii, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo diblomaasiyadoodii iyo ciidankoodii hadda ka bacdi waxay rabaan inay loolankaas ay ku jihayaan. Waxaa jirta awood aan aada u xoog badnayn oo Ruushka ah, laakiin ku filan waxa la yidhahdo disruption, inay Maraykanka ay dhibaan oo carqaladeeyaan masaalixdiisa meeshay ku arkaanba. China oo kale ma aha oo awood taasoo kale Ruushka ma laha. Sofiyeetka waagii uu ahaa waa laga yaabaa, laakiin hadda awood intaas la eg ma laha Ruushka. Laakiin wuxuu ku filan yahay qas iyo Maraykanka inuu dhibo iyo inuu jaha wareeriyo. Labadaas iyo hadda Maraykanka waxay u noqotay mudnaantii. Waxaa kaloo soo baxay waxaa la yidhahda pandemiga, cuduradan faafaya oo halista ah oo ka imaanaya biologicalka, waa biological warfare waaye, waa dagaal bio. Hadda waxaa la isku haystaa COVID-19-ka, viruskan ma dabiiciya mise waxaa laga keenay laboratory laga keenay? Shiinaha waa lagu haystaa inay laboratory ka keeneen. Doodaas weli dood la dhameeye ma aha. Marka waxaa jiro virusyo labska laga soo samey karo, adduunka dadka lagu baabi'i karo, waa jiraan. Marka pandemigaas hadda Maraykanka way la wareereen, soo maa, say u maamuli lahaayeen ama u maray lahaayeen cudurkaas, dhib culaysaa kasoo wajahay. Cuduradaas waa kamid. Waxaa kaloo kamid ah cyber threatka wax la yihahdo. Hadda adduunkii wax walba waxay ku xirmeen information technology ay ku wada xiran yihiin. Nolosha dhan taasay ku xirantay: biyaha, korontada, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaale, garoomada diyaaradaha, wax kasta oo nolosha bini aadamka, isbitaalada, caafimaadka, waxbarashada, systemka technologyada ay ku xiran yihiin. Marka haddii marka la sameeyo xataa dagaalkii hadda warfarekii, hubkii waaweynaay oo taangiyadii iyo diyaarad wixii waa laga guuraa, drones wax la yidhaahdo iyo technology hadda loo wada guuraa. Technologiyada marka maxaa samaysmaya? Cyber attack wax la yidhaahdo. Way sahlan tahay haddii lasoo dhex galo, sida computerkaaga ay u sahlan tahay in loosoo dhex galo yaa technologiyada, bangiyada, waxa dhan technology ku dhisan yahay deertaan. Marka technologiyada dagaalkeedani waa arrin kaloo hadda Maraykanka uu rabo inuu u jeesto xaggeeda. Maxaa laga jeesanayaa marka? Dagaalkii ahaa war on terror, la dagaalanka argixisada ayay Maraykanka rabaan inay ay ka jeestaan. Labadaasba Afghanistan marka in laga lalaabto ay timid, ma laga yaabaa inay najaxdo Daalibaan? Daalibaan ilama aha aniga qiyaasteyda inay ku guuleysan karto. Mujaahidiintii Ruushka jebiyey wax weynay dhaami doonto ilamaha, sababtoo ah laba arrin, saddex arrin aan ugu sabab ah saa is leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye in Maraykanka dhaqaalihii uu ka jarto Afghanistan la sii jiray. Hadda bangiga dhexe ee Afghanistan $9.5 billion oo ku jirta Maraykanka hadda waa freeze gareeyey, waa xiray. Ku dhawaad lacag 400 iyo intaasoo malyan ahayd oo ay bixi jireen wadamaha galbeedka isku jirana waa laga xirtay Afghanistan oo hadda lama siinayo. Waxaa kaloo 460 milyan ahayd. Waxaa kaloo jira in 4 bilyan oo ciidanka Afghanistan lasii jirana ay cesho doonaan oo aan la siinayn ayadani. Markii la isku dardaro, 75% Afghanistan waxa gala galbeedkaa bixi jira. Wixii waxoodii dhan inay ceshtaan ay rabaan Daalibaan. Marka aad dagaalamaysidood muqaawamo tahay ama aad dagaal ku jirto, way sahlan tahay dadka inaad ku midayso dagaalka, laakiin markii power iyo awood la helay, dhaqaale, way ma sahlana inaad dadka ku wada maamusho. Qabiilo badan oo taageerayay ayaa jira Daalibaan oo ayaga naftooda taageeradooda si oolaa indhaha ay ka laabteen. Dhaqaalaha Afghanistan meelaha ugu badan oo kasoo galo waxaa kamid a waxyaalahan la yihahdo xashiishka oo ay beertaan. Marka dad badan oo taageero u ahaa ee qabaa'il taageero u ah oo dhan oo dhaqaalahaas ku tiirsan, ayaga hadda Afghanistan ayaga Daalibaan inay iswey doonaan iyo haddii ay mamnuucaan waaye drugskaas ka yimaada beeraha xashiishka dhibaato uga imaan doonto. Iyo maxaa kaloo waxaasoo dhan kasii ayadana lamidoo ka daran ama halis ah? Afghanistan waa wadan dowladaha adduunka u waaweyn ay isku haystaan waay, oo waxaa isku haysta, waxaa daris la China, Bakistan, Hindiya, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Daris deg dega ma aha, laakiin qaarkoodna daris si indirect ula yihiin. Intaasba waxay taageeraan kooxo kala duwan oo Afghanistan leeyihiin ay kala taageeraan. Hindiya oo kale Tajiki taageeraan, Bakistan Bashtuga kuwan Daalibaan ay taageeraan, ayagaaba sameeyeba. Iiraan qola yar oo Xaratiyiin la yihahdo Shiicahay taageeraan, inkastay dowlad complicated oo dhib badan oon sahlanayn oo intaba. Hadda ka hor waxaan aqriyay buug uu qoray safiirka Ingiriiska ninka ahaa jiray Kabul. Waxaa la yihahdaa Cables from Kabul la yihahdaa.
Dowladahaas markaan la mucaamalayn noogu dhibka badneed, wuxuu yidhi, dowladda Iiraan ay ahayd, sababtoo ah intelligencegeedana Taalibaan uu taageeraya, sirdoonkeeda Taalibaan ay taageerayeen, Xaras Jamhuuriga nimanka la yidhaahdo na waxay taageerayeen kooxda Shiicada ah oo koox oo gobol dhan haysato degan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxay la shaqeynaya ISF, International Security Forceka Maraykanka hogaaminaya la shaqeynaya. Marka saddex jihaad la kala macaamilaysa uu yidhi markaad Iiraan tagto, oo saddex qolo kala taageersan. Turkida qolo Uzbek la yihahdo asalkoodii Turki yihiin ay taageeraan ayadan. Marka waa waddan marka Ruushka Jainahana waxay dhex maraan Bakistan oo ay yihiin alliance. Saa marka u fahantaan Aasiyada Dhexe iyo Koonfurta Aasiya dowladaha isku hayo, Bakistanna waxaa la jiro Shiinaha, Ruushkana wuxuu taageersan yahay Hindiya isku dhinac yihiin, iyo Maraykanka xataa Hindiya isku dhinac yihiin. Marka waa dowlado waaweyn oo quwado shisheeye ah oo iswada haya ay ku hareereysan yihiin. Taasna marka waxay ka dhigaysaa marka Daalibaan dadka kasoo horjeedo dhanna dowladahaas unbaa taageeri doona, si u kala jiraan ula kala jiri doona. Marka ayada nafteeda waxaa la yidhahda governancega, in wax la xukumo uma sahlanaa doonto, ayada nafteeda culaysa xaggaas kasoo wajihi doono. Maxaan annaga isaga mid nahay iyo ayaga oo oon Afghanistan ula midna oo annaga hadda halis nagu noqon kara? Waxaa nagu noqon kara in laga daalay dadkeena eliitka siyaasadda ah, ama waxaa la yidhaha nukhbada siyaasiga ah ama hoggaanka siyaasadda isku soo wada koob, in adduunka hadda uu fatigue waxaa la yidhahdo oo daal laga joogo, sida Afghanistan oo kale. Oo hadda waxaan maraynaa ciidanka ajnabiga 2007-dii imaadeen waa 23,000. Adduunka 1 bilyan oo ku bixiyaa sanadkii, 1 bilyan humanitarian development ay ku baxdaa Soomaaliya. Marka wax kasoo naasa caddaanayana ma jiraan oo dowlad wanaag Soomaali xaggeeda kasoo socoto ma jirto. Oo annaga siyaasaddeena haddeertaan siyaasad sideeda waxaa waaye qofka wuxuu siyaasad ku helaa ama siyaasi ku yahay ama in wax la qabto, waxqabad. Oo hadda qof siyaasi inta soo istaaga maanta dhigi kara waxaanaan qabtay ma jiro. Marka eliitkeenna ama nukhbadeena siyaasiga iyo nukhbadooda isku hal waayo. Jidkii ay jeexday nukhbadii siyaasiga, dhalinyaradii iyo jiilka kusoo xigana waddadii unbuu hayaa, oo ahaa see si deg dega ugu tanaadaa, see maaragtay aada magac ku samaysaa, seed baarlamaan ku gashaa, see haddaa adig gelayna aada baarlamaan u dhisataa. Macnihii wax oo dhab ah oo taxadiyaadka ama caqabadahana wajahaya maba jirto. Heer aan gaarnay hadda ka hor maraan sheegay in aan maaragtay kaniinigan pain killerka, qofka markuu xanuun ka bato kaniini pain killer oo cunaa, ama dhalinyaradan dhibaataysan ee maaragtay nolosha u suuro gelin inay ku najaxaan waa kuwa jidadka koolada ku dhuuqa ama drugs ku caba. Intaasay rabaan xanuunka inay ismoogeysiiyaan. Annaga marka si aan xanuunka isku moogeysiino oo challengeska ama taxadiyaadka ama caqabadahana hor yaalla si aan indhaha uga qarsanno, waxaan bilaabaynaa inaan waxyaalo oo dhaldhalaaloo korkore inaan ku mashquulno, ayadoo magaaladii aad aragtihiin biyaha dhex yaalla, say u dayacan tahay jidadkeeda, securitygeeda. Hadda laga yaabo hotelka markaa imaanaysa inay saacadin ku qaadatay, meel la maro aysan jirin, yaa afar sar oo quruxsan inta la sawiro Facebook la geliyay, maasha Allah, Xamar waa kacday. Ya saasaa la rabaa in lagu wada joogo. Marka waxaan hoose iyo dhibaatadan qof inay u degto rabto, midka madaxda laga bilaabay midka shacabkaaba, in saas mamarsiyaas iyo qurquruxaas iyo dhalanteedkaas lagu wada joogaa la rabaa. Marka taas waxay keenaysaa marka in laga quusto dadka eliitka ee nukhbada siyaasadeed, in laga quustay ay keenaysaa. Waxaa kaloo iskala mid nahay in maaragtay dagaalkii ku wajahnaa war on terrorka oo awal daraaddiisba annaga noo ku yimid gurmadkiisa, hadduu meesha ka baxo in ay noqonayso adiga iyo dadka isaysiin is arka, saasay noqonaysaa. Hadda Meles Zenawi markuu kusoo duulay Ethiopia, markay kusoo duushay Soomaaliya 2006-kii, waxaa loogu ogolaaday inay kusoo duusho Soomaaliya waxay ahayd sabab la xiriirta war on terror.
Maraykanka marka waa lagu maalayay dagaalka la dagaalanka argagixisada. Waxay ahayd wax lagu maalo oo dowladaha gobolkan ha ahaato ama adduunka waxay Maraykan ku maalaan ahayd. Dagaalkii waxaan ku jirnaa argagixisaan ka haynaa la dhahay Maraykanka. Waxaa lacagtii looga qaadayay, dhaqaalaha looga qaadayay, abuse-ka uu sameeyay indhaha looga laabay, waxaasoo dhan waxay ku salaysnaayeen in dagaalka la dagaalanka argagixisada daraaddeed. Maraykankana sidii u dhacdaba 11 September, asaga naftiisa dowlad ahaan wax kasta oo asagaa wax u qaabeeyey la dagaal argagixiso, hadday tahay IDC loo sameeyo, hadday tahay bangiga, haddii aad bangi furinaysa Maraykan dhexdiisa, haddaad qaxootitoo soo gasha Maraykanka, security-ga, hay-adaha nabadgelyaha dhan sida loo design gareeyey, safarka, wax walba oo Maraykan dadka Maraykanka waxaa lagu xiriiriyey la dagaalanka argagixisada lagu xiriiriyey. Qaabkaasaaba loo design gareeyeyba, xataa dhismayaasha, wax kasta waxaa loo design gareeyey la dagaalan argagixiso. Marka dowladihiina marka taasaa lagu baadaya. Marka dowlad kasta oo dhaqaale ka rabta ama taageero ka rabta, argagixisadii aan la dagaalaynaa. Haddii marka Maraykanka oo priority-giisa ama mudnaantiisa ka jeediyo dowladihii ku noolaa la dagaalanka argagixisada, meeshaas waa waxaan argagixisada ah oo horarka ah oo dadkeenii maalin kastaba 1500, 300 jiid ku laynaya ay ku qabsan lahayn dalkeenna, oo noloshaan yarta hadda abuurantay oo soo kabashada leh aysan u baabi'in. Waa inaan annaga si dhab ina ahaano waayo. Waa inaan u aragnaa dowladnimada iyo siyaasadda inay tahay wax serious ah, wax dhab ah oo dhalateed ahayn, wax lagu macaasho ama magac lagu sameeyo ama meelo lagu joogjoogo ama fagaarayaal lagu imaado inaysan ahayn, oo ay tahay matter death and life, nolol iyo dhimasho inay udhexayso inay tahay, wax igu sawir ah iyo xaggee aniga layga sheegay inaysan ahayn, wax oo dhalanteeda oo dhalinyaradana ay daba socoto jiilka soo socda, kuwii horena ay ku dhex fashilmeen oo geed biyo ku dhex qalalay aysan noqonin. Serious, si dhab ah mu wada hadli karnaa haddaan ganacsato leenahay, odayaal leenahay, haween leenahay, dhalinyaro leenahay, siyaasi leenahay? Halista nagu soo socoto ma wada arki karnaa, mise hal maraa sidii diyaaradihii arkayseen Afghanistan dhinacaha looga dheganaa la wada raaci doonaa oo dadka argagixisadahu? Sababtoo argagixiso marna ma kuu turayso. Nin 1000 qofood oo dhalinyaraa oo innocentii kaa dilay hal maalin, oona xataa wax yaroo dareena aan lahayn, ama 100 ama 80 maalin kasta is agdhigaya oo qarax ka shaqeynaya, haddaba ku qabsadana waa kasii daran yahay. Marka halista nagu soo socoto ma arki karnaa? Dadkeenna elite-ka ama nukhbada siyaasiga haddii arki weysay, annaga ma tusi karnaa? Dadka shacabkaa mana tusi karaan? Indhahana ma kala qaadi karaan oo ma dhihi karaan? Mise waxaa lagu mashquulsan yahay hadda doorashaan ku jirnaa, iyada dhan waxaa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka meeqaa iga baxe, meeqaan hela, meeqaa iga soo gashay, meeqaa aan heli doonaa aniga, intee ka dalaalaa, intee ka sameeyaa. Waxa dhan ba waxaan ka dhignay siyaasaddii oo nolosha dhabta aheed ku xirneeda waxaan ka dhignay wax laga beec mushtaro. Adduunka markuu saas kuu fiiriyo marka oo aragto inaad rotten tahay, waa lagaa tegaa lagu leeyahay. Cid xataa Taalibaan ay ku galeen Maraykanka ay ku galeen. Marka intaas waa aan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale su-aalaha iyo iska shaka u daynayna. Waa mahadsantihin.
Ah awoodaha isbedelaya ee Afghanistan, similarities aniga aan leeyahay Afghanistan oo aad u istaagtay iyo hadoorka ka tanaaday Afghanistan ee siyaasadda nukhbada siyaasiga sida tilmaamtay. Dariska u dhow iyaga iyo dariska ka fog sida ay siyaasadooda faraha kula jireen. Haddaan dul istaagno waxyaabaha annaga iyaga aan wadaagno, adna aad iminka aad taabatay oo haldoorka ah nukhbada siyaasiga ee fashilantay, haddaan dul istaagno, waxaa tiri 20 sano haddii baarlamaanka lagu jiro wax macnaa ma sameynayso, haddii 10 lagu jiro haddana qofka imaanin. Adiga qayb waxaad ka tahay nukhbada oo dadkan elite-ka waddanka ah, haddana musharax ayaa tahay. Fashilkii Sida u muuqata, dhallinyaradan hadda wax isbedel ah oo energize garayn kara dhallinyaradana dib lama muuqdo. Sidee loo abuuri karaa jawi elitekana dadkan ay accountable ugu noqon karaan, maxay institutions accountable?
Waa su-aal muhiima, laakiin jawaabteeda keliya ma hayo. Aan dadka dhan inay ay ka wada jawaabaan ila fiican, markaas aniga eliteka siyaasaddan kamid ah oo la haysto oo lagu dhegan yahay qayb ka ahay. Runtii mar kasta waa jiraan, mar kasta waa jiraan dad ka gubanaya xanuunka, oo hadda ani ma dhihi karo eliteka siyaasadda dhammaantood waa isku wada mid ama waa wada ama wadadan wada mas-uul ahayn lama dhihi karo. Laakiin adduunka haddaan tusaale yar ini siiyo, hadda Afghanistan 20 sano waa lagu fashilmay, laakiin waxaa jira waddamo adduunka inta u jeestay oo ku guulaystaa jiro. Waxaa ka mid ah Bosnia. Bosnia 100,000 oo qof ka badanaa lagu dilay intayna Maraykanka iyo reer galbeedka aysan gelin. Intaasoo waxaa taalay boqolaal checkpoints, magaalo laba magaalo markaa iskaga soconaysid boqolaal checkpoints aa yaalay. Intaasoo milyan oo qofooda ku dhex qaxday. Haddana Bosnia Sweden waa ka nabadgelyo badan tahay markii nabadgelyo la yidhahdo. Wadamada lagu najaxay waxaa kamid a oo inta la fara gashtay adduunka oo taakuleeyey Sierra Leone, waxaa kamid a Kosovo, waxaa kamid a Cambodia. Wadamo badanoo waxaa jiro adduunka. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaa Burundi Ruwanda u dhexeeya? Laba wadan oo civil war ka dhacay waaye. Ruwandana waa tagtay oo cirkay maraysaa, Burundina dhulkay ku jirtaa. Waxaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa laba arrin waaye: waa hoggaanka ama nukhbada siyaasiga ah oo isfahamtay oo isku fahamtay qaabkii ay siyaasadda u wada maaray lahaayeen, leadership ama hoggaan fiicanna helay, iyo dadka wacigooda. Dadka naftooda qeybu ka yahay wacigooda. Dadku haddii ay iska tala saartaan hoggaan fashilan ama siyaasiyiin fashilan ama nukhbo siyaasi oo fashilan ay ka dhur sugaan ama ay dhaqankooda yeeshaan. Haddee Qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi sooma: "In Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Taqyiirkana waxaa la yidhahdaa waa taqyiirka fikirkii aragtidu ka bilowdaa. Taqyiirka lagu sheega isbedelka sidiisaba aragti iyo fikiruu ka bilowdaa. Marka xataa dadkan oo faragelinta sameeya oo dowladaha inay dhisaan isku daya, markay faragashtaan oo nabadgelyadii iyo qarnimadii usoo celiyaan, ayaga naftooda ilaa hadda ma hayaan sababta ay meelo ugu guulaysteen iyo sababta ay meelo ugu fashilmeen, aan ka ahayn labadan qodob oo ah eliteka siyaasadda oo waddamadaas oo ka waxgaradsan kuwa kale, kuwa fashilan oo laga kala tegey, iyo dadka wacigooda. Dadka naftooda waa ina wacigooda ama moogtahay aqoontii wacyiga farqiga udhexeeya. Inaad PhD haysato ama master haysato ama aad jaamacad ka baxday iyo inaad wacyi leedahay labay kala tahay. Wacyigu waxaa waaye xaaladda aa ku nooshahay sida aa ula falgelaysa waa iyo sidaa u akhrinayso. Haddaadan marka akhri karin xaaladda aa ku nooshahay iyo halista aa ku jirtid iyo sida noloshaada ay tahay, haddaadan akhri karin, macnihii dee wacyi ma lihid. Waa laga yaabaa inaad shahaado haysato oo aqoon aad leedahay. Marka labadaasaa kala duuday annaga. Marka labadiiba keliya ay nukhbadii fashilan tahay maaha, dadkii shacabka ahaa wacyigoodii ayaa wuxuu la mid noqday inay nukhbadii hogaamisay, nukhbadii aysan yacis ka dhihin oo is iska celinin. Marka taasaan isleeyahay aniga.
Qayb waxaa jirta su-aasheeda ah, hadda waxaan ku jirnaa xilli doorasho ku jirnaa. Sidee xilligan loo samayn karaa abaabul ku saabsan in halka la taagan yahay? Khudbadaada hadda waxay ahayd waxaad sawirtay meel khatara inaan taagannahay oo aan u saarana qarka inaan ka dhacno. Doorashadan hadda waxay u eg tahay, ama ha noqoto dadka musharaxiinta ee raba inay bilada tegaan ama madaxweynaha ama madaxdii horeba, uma khitaabka kuma jira in khatar la dul taagan yahay. Waxaa laga hadlaa issueska maalmahaas taagan. Marka khitaabka siduu iskugu bedeli karaa in khatarta aan dul taaganahay la arko?
Runtii waa mid oo noo wada taalo, laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in waxaan ama khitaabka wuxuu ka wadaa discoursiga ama sida luqadda lagu wada hadlayo. Luqadda lagu hadlayo hadda waan sheegay. Luqadda lagu hadlayo waxaa waaye dadka xilalka siyaasadda hayane in waxay rabaan ay ku xisaabtamaan dad ayaga. Waa markii ugu horreysoon maqlo dad aniga aan leeyahan soo saara, sidii dadka inay badeeca yihiin.
Wax lala yaabo waaye. Waxaa leeyahay xildhibaanadan waa ii dhaarsan yihiin, afkii iiga xiran yihiin. Ninkii oo xildhibaanada maamulaya wuxuu ku leeyahay maba la qarina, wax la qarina maaha, si inay dadki yihiin dad ayaga layska leeyahay. Dadkiina luqadda dooda ku dhex faaftay waxaa waaye in qof kasta oo isku dayo inuu meeshan wax ka sameeyo, ilaa dadka baadiyaha jooga ergooyinka xataa ay ku xisaabtamaan ilmaha iga jirana ergadaa laygu daro wax dooranaysa. Ma ila tahay marka dhaqankaas? Fiiri, Daalibaan waxay uga bedelneed dadka kale oo Afgaaniyiinta oo siyaasadda ku jira, ayadaa ka waxshisan, ka burutulsan dadka haddii la laynayo ama la xasuuqayo ama la dilaayo, laakiin waa midaysan yihiin bas. Shabaabka hadda annaga noo jooga saas lee waaye, dadka inay dilaan. Fiiri, Shabaab awoodooda dhan maxaa waaye? Waa cabsi, dadka inay cabsi geliyaan waaye. Adiga telefonay kuu soo dirayaan, halkaas imaw, macnihi inay ku dilaan lay ka baqaysaa, awood kale inay ku dilaan ahayn ma laha. Marka waa dad marka moogtahay criminals waaye. Ayaga ka hor waddankan dad noocyo kalaa jiri jiro noocaas u samaysa oo laga baqi jiray oo dadka cabsii jiraa jira oo ayaga aan ahayn, warlordkaa ka mid aha. Marka dadku marka haddii waxa aad ku xukumaysa keliya ay cabsi tahay, cabsida mar un bay jebi doonaan maray ahaataba. Marka waxa yaallaa marka waxay tahay annaga inaan bedelno discoursiga ama luqadda hadda dhexdeena ka socota ee siyaasaddu in meel wax lagu kala gato ay tahay, ya oo meel looga baahan yahay dadnimo. Maogtahay webiga hadduu buuxo oo qof ku dhaco, ma qofaan dabaal ahayn, dabaal aqoona ka soo saari kara? Macnihi annaga inaan mool ku jirno oon meel halisa ku jirno looma fiirinayo. Waxaa loo fiirinaya dadkii waxay u mucaamalayaanba inay yihiin wax inay nolosha caadi iska tahay. Wax caadigana ma jiraan, halisaa lagu jiraa. Marka halistaas in laystuso aa u baahan aniga in loo bedelo wacyigii discoursiga.
Intaanan public u gudbin, qayb kaloo saddexaad waxaa jirtay aad ka hadashay similaritiska nagala dhexeeya Afghanistan oo ah deriska iyo meesha ay ku yaalaan iyo faragelinta. Wax badanna waa laga hadlaa marka ay timaado siyaasadda ee Soomaaliya, ama deris dhow ha ahaato ama deris naxiga ha ahaato. Hadda waxay u eg tahay doorashada nafteeda markay tahay deriska iyo marka laga hadlayo iyo kuwa naxigaba, faragelin ay doorashada ku hayaan basa laga hadlaa, laakiin siyaasadda iyo mustaqbalka iyo amniga sida u saameynaysa lagama hadlo. Marka waxaa rabay inaad dul istaagtay arrintaas nafteeda.
Waa mahadsan tahay. Annaga dariskeenna waxa aan uga duwannahay Taalibaan waxaa waaye dariskeenna inta aniga dee cilmigii aan ka ogahay, dad badan oo iga cilmi badan oo iga ogaal badan waa jiraan. Wax hadda xarakooyinkan oo kooxahan argixisada cid taageerta dowladaha deriska, annaga deriskeena ma badnay, xaggana badaa naga xigta Kenya iyo waxaan deris lanahay Jabuuti iyo Ethiopia. Wax taageera haddeertaan argixisada toos u taageero oo muuqata ma jirto, ama intelligencegooda ay tababaraan oo ay taageeraan oo ay gacan siiyaan hadda oo muuqda ma jiro. Waxyaalaha aan fiiri waa sheegay, war Afghanistan waxa yaalla haddii la fiiriyo so complex, waa dal aad u dhib badan waaye wax dhex yaalla markii la fiiriyo, hadday tahay dowladaha waaweyn oo isku haysta, hadday tahay qabiilooyinkooda say u kala duwan yihiin, hadday tahay say u kala cirqi iyo ethnic duwan yihiin, hadday tahay dhulkooda soo buuro iyo baaxadaha uu kala leeyahay. Ma garatay? Annaga waxaana dhib ma jiraba. Soomaaliya wax weyn oo yaalla ma laha, dad wada ehela oo isku mida oo wada Soomaali oo wada muslina oo 10 milyan ayaga dhan ah tiradooda iyo nambarkooda aadan annaga aan markii la fiiriyo mushkiladaha annaga inaan xalina laka rabo wax weyn ma aha. Meel adduunka post conflict ama wadan dagaal colaad sokeeye ama conflict ka dhacay oo annagana lamida ma jiro. Markii caqabadaha la fiiriyo, caqabada ma yaalaan, laakiin dadkii xalin lahaa oo kartidaas lahaa ayaan la haynin. Waxaan haysta caqabada maaha dariskeenna. Marka fiir hadda Ethiopia hadda qalaasaa ka taagan. Waa Ethiopia almost in lagu kala tagay qarka u saaranta. Doorashay ka dhalatay, waxay ka dhalatay doorasho la isku diiday oo dowladdii dhexena ay tiri doorashadii dib aan u dhignay, gobollada qaarna ay diideen. Markii waa la qabana ay dhahdana ay diideen inay ka qayb galaan, soo maha? Conflictiga hadda Ethiopia dhan asalkiisii waa doorasho. Maxaa kaloo annagana saameynayo oon rabaa inaan tilmaamo? Middle East, Bariga Dhexe. Annaga dowladana waa kuwa dariskeenna immediateka, kuwana waa kuwa ayaga dhabar ku haya oo annaga Bariga Dhexe geosiyaasi ahaan ama juqraafi siyaasad ahaan Bariga Dhexaan ka tirsannahay.
Laakiin location ahaan Africa ka tirsana. Maxaa naga tirsiinayo? Culturekeenna, dhaqankeenni, ganacsigeenna ku xiran ayaa ku xiran Bariga Dhexe. Asaga naftiisa waxaa ka socdo, siyaasaddiisa waa isbedelaysaa. Maxay isla bedelaysaa siyaasadda Bariga Dhexe? Siyaasadda Maraykanka isbedeshay. Maraykanka Bariga Dhexe laba arrinuu ka rabi jiray, inaa ogaatiin waayo: shidaal iyo securityga Israa'iil. Shidaalkii hadda waa ka maarmay Maraykanka. Shidaalkii Bariga Dhexe yaala Maraykanka waa ka maarmay. Israa'iilna hadda waa isku filan tahay inay iska difaacdo dowladaha hadda Carabta ku hareeraysan. Wax hadda sidii waagii u handadi karaa ma jiraan. Marka Maraykan dagaalkiisa, maadaama uu Pacificga u rarayo dhinaca China, Bariga Dhexe ahamiyaddii uu siinayey aaday hadda u yartahay. Taasaa marka waxay keentay dowladihii isku halay jiray Maraykanka iyo Bariga Dhexe inay intay khilaafka dhexdooda yareeyaan, ayaga heshiis isla aadaan. Oo hadda waa aragteenoo waa laisku wada socdaa: Turki, Sacuudi, Turki, Egypt, Imaaraat, Turki, Turki. Saasaa hadda laiskula wareegaya. Waxaasoo dhan waa siyaasadda Maraykanka ka shidaal qaadan, ina ogaatiin waa. Marka annaga nafteenna haddii loolan waddanka dhex jira ou jiray oo dowladahaas Bariga Dhexe nagu loolamayeen, sidii hore ma noqonayso. Wax kasto siyaasadda Maraykankaa saameynaysa, waa ina ogaatiin, oo saameyn ku leh.
Waxaa jirtay su-aasha u dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, ah top down approachka oo loo xalinaya wadamada failed stateka anagoo kale ah, in hadda laga guuray noqonay, meesha loo guurayna aan la garanay, maadaama ninkii Fixing Failed State qoray uu ka cararay meel waddankeena haddeertaan xaaladaas oo kale lagu tijaabinayo, ama international community hana caawiso ama election ha laga shaqeeyo. Maxaa is leedahay adiga ahaan hadda, maadaama inaad bayaanisid sida ay tahay top downkan, ama international community hanoo keento ama daris hanoo keeno, qaabka next way forwardka oo ah in dowlad loo dhiso sida iyadoo kale ah?
Walaa adduunka waxuu ka wada malina cami adduunka annagana soo faragashtay, ciidan asaa keenay, dhaqaale asaa ku bixiya, dowladdeena asaa ictiraafsan, asagaa shirarka u qabto London iyo Brussels iyo meelahaas geeya. Security Councilka maalin kasta briefing every 3 months SRSG ga uu ka bixiyaa, UN missiona jooga. Waxaasoo dhan adduunkaa keenay. Haddii marka adduunka naga quusto, maxaa annaga noo soo baxaya waaye su-aasha imaanaysa. Hadda aniga nin hadda cilmiga siyaasadda theory ku hayana ma ihi runtii, oo theory badan haya, laakiin waa uun xaalad adag inaan gelayna ay muuqato un. Fursadaha na hor yaallana ay aada u yar yihiin haddeertaan. Waa inaan ogaanaa labadii arrin oo sababta u ahayd in adduunka uu nala joogo hadday meesha ka baxeen, in nala sii joogo oo dhaqaale nagula sii bixiyo oo taageera nala sii siiyo. Oo keliya maaha dadka waxaa u muuqdaa laga yaabaa arrimaha securityga iyo siyaasadda keliya. Ogow, humanitarianka ugu badanna adduunkaa bixiya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay food for workga dadka masaakiinta oo lacagaha loogu tuura mobilka, waxaasoo dhan ayagaa bixiya. Marka haddii marka adduunka uu naga quusto oo na arko dad aan qaangaaraynin oo hore u soco inaan nahay, dhibaato weyna aana soo wajihi doonto. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan baraarugno. Wax hadda loo baahan yahay waxaa waaye baraarug. Waxaa la dhihi jiray wadaadada, waxay dhihi jireen asaxwa islaamiya. Saxwada baraarug waaye, soo ma? Baraarugaa loo baahan yahay haddeertaan, baraarug siyaasadaa loo baahan yahay, oo in la baraarugo meesha la taagan yahay. Haddayna eliitkii siyaasadeed ee hogaankii siyaasadeed aysan baraarugayna, annaga inaan baraarujinaa loo baahan yahay, oo ayaga aanan ku hadlaynin keliya. Isbeddelkaas sideedana waxaa la yidhahdaa fursadaha iyo caqabadaha mar kasto waa isku dheelitiran yihiin. Waaba sunnada Ilahay ka mid tahay inay isku dheelitirnaadaan. Haddii marka fursadaha laga faa'iideeyana, caqabadaha yaraada. Haddii laga faa'iidey waayo fursadahane, caqabadaha bata. Annaga marka mar kasta fursado wax looga faa'iideynaya waana soo maraan, laakiin nool kagama faa'iideeyo. Doorashadii ugu dambeysa 2017ka ka mid ah, sida loo taageeray hoggaankii la doortay, loo soo dhoweeyey, dadka u soo dhoweeyeen, loo taageeray, adduunku garab istaagay, loogu soo baxay, dowladaha adduunka oo dhan ay isugu imaadeen oo loo farxay, wax caadiga ma ahayn. Laakiin fursaddaas waa la lumiyey, sababtoo ah laguma salaynin, loogama faa'iideynin sidii Soomaaliya wax looga qaban lahaaye, sidii ama siyaasi loo barabixi lahaa, ama mid kale saaxada looga saari lahaa, ama mid cusub loo samaysan lahaa, ama maaragtay gobollo nabada loogu duuli lahaa. Waxaasaa laga shaqeeyey.
Marka adduunka waa kuu jeedaa. Haddaadan marka aadan qaangaaraynin, laba mid waaye: in haddee laguu taliyo oo toos lagugu taliyo, mana u malaynaya inay dhacayso, ama in lagaa tago, kaasaa sahlan, oo annagii marka taxadiyaadkii caqabadaha aan si toos isku wajahno. Laga yaabee markaas haddii markaa ay dad meeshaas ka soo baxaan iska celiya argagixisada, meel iska saara cadowga dalka kusoo duulay, oo dad markaas authentic ah oo dhab ah, dadkan dhalateedka oo baabaanta ku dhisan oo lasoo dhodhoob aan ahay inay soo baxaanna waa dhici kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa su-aalaha marka. Caawa waxaan arkayaa dhalinyaro badan inay halkan fadhiso. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu nagala joogaa nukhbada ama haldoorka la dhaliilayo waddan annagana lamid ah ay ku fashilmeen, kaayagana ay ku saaran yihiin meesha u dambaysa inay waddanka ka ridaan. Marka waxaan doonaynaa su-aalihiina inaynan maxaa ahayd noqdaan su-aalo wax dhalin kara. Ku weydiinaya saddex saddex sooma? Okay, ninkaas soo istaaga ku bilaabaynaa. Saddex saddex aan ku qaadanaa. Qofka halkaas soo istaagay, mahadsantihiin.
Imaadaan kugu xiraa iyahay.
Kan u xir su-aalaha gacanka qofkana ku saaro.
Gacanka moogan ku xiraa.
Gacanka dadka rabaa inay
Asaga u xiraa kula anaa kayga u xiraaya xitaa isu.
Bismillah. Waan idin salaamay dhalinyaro iyo ahaantiina iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa mahadsan tahay.
Magaca?
Dabcan magacayga waa Cabdullaahi Aadan Maxamed. Dabcan inta halkan isugu imaadeen waa nabad raadis, waa horumarka Soomaaliya, waa dad dhalinyaro u firfircoon dalkooda, dadkooda inay wax u qabtaan. Intaas kadib markaan ugu imaado, waxaan rabaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo mudane. Midda koowaad waxay tahay, haddii markaan shakhsi ahaantaada ka hadlo su-aashaas, su-aal muhiim ah. Diyaar ma tahay dhalinyaro nabadda ka shaqeysa inaad abaabusho? Su-aasha koowaad, maadaama aad markii dhalinyarada isku duuban yihiin, dadka ay dhexdooda ay isku duuban yihiin, dabcan nabadda la sheegay waxaa lafdhabar u ah dhalinyaro. Dhalinyaro haddaysan nabadda lafdhabar u noqonin, nabad ma hagaagayso, mana jirayso marnaba. Su-aasha labaad waxay tahay, mudane, waxaa sheegtay inay jiraan fursado, fursadahaas oo ah mararka qaarkood sidii hadda aad sheegtay 17kii 2017kii doorashadii kadib. Mudane, ma mar doorashadii la qabtay ee qofkii lagu kalsoomay ee aanan la ogeyn may fursad u tahay in laga faa'iidaysto, mise intaanan la dooranin ka hor qofka in laga faa'iidaysto ee la ogaado wuxuu yahay, wuxuu gala, wuxuu gudo?
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bismillah, dhammaan waa idin wada salaamay, si gaar ah wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. Magacaygu waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Mida ugu horeysa waxay tahay, sidee siyaasiyiinta Soomaalida oo maanta isugu muuqda inay sumcad dilaan u arki karaan waxa ka dhacaya caalamka ee ku saabsan ururdiimeedyada xagjirka ah? Su-aashii labaad, suuragal ma tahay in la arko Ameerikaanka oo wadahadal hoose la fura ururdiimeedka Soomaaliya ka dhisan ee dagaalama xagjirkana ah, suurtana geliya inay AMISOM ka baxaan dalka, halkaasna ay isku arkaan siyaasiyiintii iyo urarkii oo looga baxay markii horeba la haynin kusayay? Labada su-aal.
Waa mahadsantahay.
Awalan, asalaamu calaykum. Yar malaa gabdhaha way ku adkaan inay halkan yimaadaan, marka waa inaa xal kala keentaan gabdhaha meeshooda lagu tagay noqoto.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Dr. Maxamuud Jeesow. Maasha Allah, waxaan weydiinaa laba su-aal hogaamiyaha Cabdishakuur Warsame oo caawa ku martiis ah barnaamijkan, isbedelada ka dhacaya Bariga Dhexe iyo sida noo saameyn karaa anaga ahaan, maadaama aan la daalacayno muddo 20 sano ku dhowaad, kala barkeed 15 sane urur diimeedyo ka dhisan wadankii oo dhibaato ku ah nabadii iyo horu socodkii bulshada, maadaama wax walba laga heshiin karo, laakiin ay caqabada ugu weyn ay tahay wadanka urur diimeedyada ka dhisan. Sidee urur diimeedyada wadanka ka dhisan looga ciribtiri karaa ama looga saari karaa wadanka? Midda labaad oo ah, ma dhici kartaa in urur diimeedyada ayaga in maadaama hadda taageerayaan in wax awood mar kale ayna u taageer, yani taageero dhaqaale ka weyn inay si aysan u dhicin, sideen ugu hor istaagi karna wadamada diriska, maadaama annaga aan nahay waddan hadda soo kabanaya, hor istaagi karnaa taageero dhaqaale ee intaas ka madaxda qaadan karta arrintaas?
Waa nii soo noqonaya su-aalaha laga jawaaba. Marka definitionada dhalinyarada isticmaalayaan iyaga khaas u yihiin, marka waxaan jeclaan lahaa in
Diyaar ma u tahay in oo dhalinyarada la abaabulo? Runtii waaba ka shaqeynaa dhalinyaro abaabulkeeda, wax xisbi u furnay oo wadajir u sameynay oo intaasna aan u taagnaynba waa in dadka la abaabulo oo la wacyigeliyo. Shaqadeedana haddeertan waaba ku jirnaaba. Waa laga yaabaa sidii la rabay inaysan noqonin, laakiin sideedaba dadka dhalinyarada ah, hadda markii la dhahayo waxaa dhacay dunida Carabta, waxaa ka kacay Arab Spring ama maaragtay Rabiic Alcarabi ama gugii Carabta, waxa is abaabulay dhalinyaray ahaayeen oo ayaga sidooda isku organise garay. Weliba dadka nukhbada oo siyaasiyiinta ama ururada siyaasiga hogaamiya ayaantii hore o dhan, maalmihii hore dhan waa ka shakisnaayeen kacdoonada noocaas ah oo waa diidanaayeen. Hogaamiye kooxaadka markii la saarayo waxa saaray waxay ahaayeen dhalinyaro, oo magaaladan dadkii saaray dad dhalinyarahay ahaayeen. Marka mar kasta dadka dhalinyarada waa awood aan laga maarmaynin haddii isbeddel la rabo, laakiin waxaa muhiima xaggee ku wajahan yahay marka awooddooda xaggee ku wajahan tahay. Meeshaas waa meesha muhiimka ah. Halkaas si marka awood meel saxa loogu wajaho waa inay horta dood saxa timaadaa marka hore. Alla wax iska dhab wax la iska qaado, kacdoon iska bilowda ma jiro. Kacdoonka ideas oo ka bilowdaa, doodaa ku xigta, dadku inay waxa ka doodaan, warsaan horta ma ku jiri karnaa in la isweydiiyo. Markay taas timaado oo dhalanteedka laysku moogeysiinayo, waaqaca xanuunka badan la iska dhaafo oo dhabta la wajaho oo la yidhaahdo see wax u qabsan karnaa, waa qabsan karaan dhalinyarada. Sababtoo kuwa hadda annaga na kadeeday oo dadkeena xasuuqaya oo argagixisada waa dhalinyaro weliba aan aqoon badan lahayn oo laga faa'iidaystay ama duruufahooda ama si loo brainwash gareeyey, laakiin wax kale ma commitment besay la yimaadeen. Har iyo habeen waxay ka shaqeeyaan dad inay dhibaan ama ay wax dilaan ama ay wax maleegaan ama ay wax qarxiyaan. Marka waxay abuureen fear wax la yidhahdo, cabsiyay abuureen. Cabsidaasay marka hadda ku shaqaystaan. Marka waxay u baahan tahay uun keliya kuwa duurka ku jira dagaalamaya qoryaha haystaa waa dhalinyaro ayaga naftooda. Waxay dadka dheer yihiin keliya uun commitment oo waxaan inay ay naftooda u huraan, ay 4 saac ay ka shaqeeyaan, iyo discipline iyo nidaam inay leeyihiin. Intaas lay dheer yihiin. Intiina waa la sameyn karaa, wax diidaya ma leh. Marka isbeddel iyo revolution waa imaan karaa, shakina ma laha. Sidee siyaasiyiinta u arkaan ururada xagjirka ah? Fursadda goormaa laga faa'iideynaya? Cabdullaahi su-aashiisii, sida saxda waxaa waaye intaanan wax la dooran in laga faa'iido, laakiin doodii caafimaadkii qabtay maba taallaba. Si fursadda looga faa'iideeyo doorasho markii lagu jiro, Si fursadda saxdaa looga faa'iideeyo, waa inay dood caafimaad la fursadda ka faa'iideynteeda ka horeysaa. Ma arkin aniga dood caafimaadda taalla hadeertaan oo la leeyahay qofka aan dooranayna, xildhibaan laga bilaabo senator, madaxweyne, maxaan ku dooranaynaa? Ma quality iyo leadership iyo hoggaanaan ku dooranaynaa, mise danaysi iyo qabiilaan ku taageersanaha iyo dhaqaalaan ku dooranaynaa? Marka doodiyaanba oolinba horta doodda in la abuura kow ah, oo dadkii dad xora inay yihiin ayaga ay isku qaataan, oo aanan dad ugu guntin, dad ugu jirin, oo inta qof meel fadhiisto oo yidhaahdo anigaa saan raba ka yeelaya hadduu madax yahay, ama dadkiina ay ka fekeraan inay ka danaystaan oo dhaqaale yar ay ka aruursadaan meesha ay ka shubtaan. Waa kugu soo noqonaya, sun waaye, meel dheer ma tegayso. Qofkaas dhaqaalaha aad gelisay iyo hantida aad ku bixisay ama wax kaaga gatay ama uu kugu bixiyey waa kaa soo ceshanaa, un canshuurtaada raba inuu ka soo ceshto, meel kale kama soo celinayo. Lacagta la daldalanayo ama xildhibaanka laga qaadanayo markuu xildhibaanka raadinayo, ama xildhibaanka markuu xildhibaan noqdo oo musharaxa madaxweynaha ka qaadanayo, ultimately ugu dambeyn canshuur adiga lagaa qaadale laga soo celinaya, meel kale laga keenaa mal ale waa deyni qofka wax ku keenaa, ama dowlad ajnabiyaa siinaysa oo iyadoo ugu shaqaynaya danaheeda, wax kale ma jiraan. Marka waa in horta discoursiga la bedelaa, waan la bedeli karaa. Hadda adduunkii waxaa sahlan social media. Social media hadda wuxuu noqday awood oo formidable ah oon la celi karin adduunkii haddeertaan. Daalibaan ayaday ku qabsatay Bakistan, ogaada, hub keliya kuma qabsan. Social media kamid waxay ku qabsadeen markii la darsay. Marka wuxuu noqday awooduu noqday social mediahii oo hadda wax lagu bedeli karo. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa meel kastay joogaan, kuwa hadda inta kuwiin inta jooga, kuwana maqlayaba, waa in horta luqadda siyaasadda ee dooda ee hadda furan la bedelo waa horta, oo lacagta iyo laga bedelo anigaa khatara iyo anaa kursigii soo qaatay iyo intaasaan kusoo qaatay, meeqaa iga baxday iyo meeqaa haysataa iyo luqadaas in la bedelay u baahan tahay. Ma laga yaabaa in America uu la heshiiyo, ay la heshiiyaan Shabaab? Wax diidaa ma laha. Haddii Daalibaan la heshiiyaan, maxaa diidaa Shabaab la heshiiyaan? Laba shardi besaa ku xiran oo Daalibaan laga seexay: inay argagixiso da adduunka ay ka shaqaynin, dowladaha dariskaana. Daalibaan saa ogtihiin, dowlad intiinan dhiilka la gelin, madaxda Daalibaan dowladaha dariska oo dhan waa tageen. Chinay tageen, Ruushay tageen, Hindiyay tageen, Bakistan waaba Daalibaan ayadaa samaysay, taas shaki male ayada. Turkigay tageen, Iiraanay tageen. Kulli waxaa laga seexay inaysan dowladaha dariska aysan tallaab u qaadi karin. Haddii marka kuwaan Shabaabka laga helo, Shabaabka maxay ayaga dhibkaysta? Waxaa waaye ayaga Alqaacida ayagaaba sheegtaba. Hadda markii guriga Usaama bin Laden la galay, 450,000 oo dukumentiya laga helay markii gurigiisa ay dilaayeen Maraykanka, oo isugu jira codow duubay ama qoraal ama risaalo ama message ama wax uun dukumenti noocay raba ahaado, wax uun la qoro la akriyo noocoo raba, 450,000 oo waxaa laga helay wax laga akriyo uun. Maraykanka waxay dhiig kala safaygareeyeen, banaanka ay daayeen dhowr iyo 40,000 oo dukumenti ah. Dad darsaa jira marka waqti ku bixiyey oo akhriyey dhowr iyo afartankaas kun. Waxyaalaha laga helay waxaa ka mid ahaa in markay Shabaabka dalbadeen inay Alqaacida ka mid noqdaan oo Usaama bin Laden diiday oo yidhi maadaama dadka rayidka oo shacabka aa laysaan, annaga ma yeeli karno dad shacabka laynayo inay naga mid noqdaan. Markuu asaga dhintay, kii asaga bedelo kasii khatarsanaa asaga Usaamaha kasii naxariis darnaa, Ayman Dhawahiriya aqbalay nimankan Shabaabka oo ururka Alqaacidada ku daray. Marka haddii Al-Qaacida ka haraan, local noqdaan oo ay dariska aysan duulaan ka joojiyaan ama international caalamiga ay iska baxaan, inay u sahlan tahanan ogeyn Shabaabkee waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, wax diidaa ma laha, wax diidaa ma laha. Arrinta Jeesow oo u arkaa see dowladaha dariska looga celi karaa. Dowladaha dariska hadda inta aan ognahay dantooda Shabaab kuma jirto. Ma ka arkaan inay Shabaab ay danka leeyihiin, kama arkaan, oo sababtoo ah loolan weyn oo annaga waa sheegay, annaga dowlado waaweyn oo nagu loolamayo ma jiraan oo Shabaabka isku isticmaalaya. Midaan iloobe waxaa ka mid a Maraykanka waxyaaluhu ka baxay waxaa ka mid a intii asaga la dagaalanka argixisada hantidiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waqtigiisii enerjigiisa asaga Maraykan uga baxayay, Jaynaha soo xoogeysanaya. China marka waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Belt and Road Initiative, wadooyin isku wada xiran ee adduunka dhan inay ka sameeyaan ku talagaleen. Marka Aasiyada Dhexe iyo Aasiyada Koonfureed waxaasay ka samaysteen Chineska.
Hadda marka qolada hadda oo maalin alboor Kaabul qarxinaysa oo Daacish K la yidhaahdo iyo Daalibaan iyo Alqaacida wixii ka haray iyo argagixis oo dhan, Maraykan wuxuu rabaa Jayne iyo Aasiyada dhexe inuu isaga siibto ayagas arkaan waa ka mid. Marka hadda dowlad hadda meeshan weyn oo Soomaaliya dowlad ku tartamayo oo xataa la isugu xumeynaya argixisada la isugu taageeraya meeshaan hadda Soomaaliya kama jirto. Taasaa keenaysa marka in wax argixisada taageerada danaynayo weyn inaysan jirin.
Waa salaama dhammaantood. Aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka soo qayb galay. Su-aal waxaan qabaa, hal su-aal, midna waxaa isleeyahay waa tala maa noqon kartaa, su-aal maa noqon kartaa. Saa wada ognahay, Soomaaliya saaqoosha hogaamiyaha iyo Camir 14 sana AMISOM joogta Soomaaliya. Waxyaabaha Afghanistan kala midna 20 sano, wax dhaxafna waa 6 sano difference ka dhexeeya. Lacagaha si lamid ah ayagana loo bixiyaa. Hadda news ku dambeeyay maanta soo baxay, Maraykanka drones diyaarada ku duqeeyeen, waxay qabteen baabuur oo sun ku jirto oo airport ka qabteen, maxaa la sheego, Kaabul. Marka Soomaaliya waxaa ognahay waxaa la helaan maxaa al-Shabaab baabuur waaweyn iyo hub, waxyaabaha soo ka dhacay ogtihiin, waxyaabo lagu sameeyey Soomaaliya kelima, waxyaaba dibadda laga soo dejiyo. Koley wadama iyo airport inta waa kasoo degaan, Soomaaliya joogta sirtaas waa la ogyahay. Eeda saarima keliya waa ajnabi dhima, because aniga dadka waxaa ku jira oo u arka dhibka Soomaaliya inuu ku ogyihiin ayaga oo ayaga saameyn, waxaa la sheegay dadka koobaad lagu eeday, weliba siyaasiyiinta sida uu sheegayo hogaamiyaha. Waxaa arkay siyaasi u arka problemka Soomaaliya inuu taagnaado inuu saas gudi jiri karo weliba.
Toos waa su-aasha, dad badan.
Su-aasha marka waxay tahay, qof siyaasi ee dooranaya ee Soomaaliya u arka problemkeedi biyo iyo koronto iyo caafimaad, oo ku dhahaya caafimaadaan ka shaqeyna, biyaan ka shaqeyna, waxaan ka shaqeyna, waxbarasha ka shaqeyna, ma yahay qofkii la dooran lahaa iyadoo Soomaaliya dhiig ka socdo ay suurtagal ka tahay qof suud wata inuu isqarxiyo, qof bullet proof wata inuu isqarxiyo, oo Soomaaliya biyo joojin ay u baahan tahay, amniga 100% in la saaro? Taladaada koowaad ma tahay dhay maalmo cayiman oo bilooyin sanado oo uga qaban karta? Ma kuu qoran yihiin? Ma og tahay cadadka ay leeyihiin, tabarta ay leeyihiin Shabaab? Ma og tahay? Ma kuu cayiman yihiin oo sii karta intaasoo askari? Maanta Shabaab 2000 askari haystaan oo aagii soo heli kara, 50,000, 60,000 sii maraya ajnabiga Soomaaliya isku daro. Problem intuu ku jiraan marka ma kuu cayiman tahay? Umahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Guulada Cali Maxamuud. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Marka waa salaama dhammaan marka sharafka meesha fadhiday dhalinyarada. Marka guddoomiyaha waxaa rabaa hal su-aal bis inaan weydiiyo. Waxaa la yidhi inta badan sida hadaa aan sheegaynay, dadka soo doorta xildhibaanada waxaa kamid ahaa tiri odayaal leh baahi ilmaha iga heedaaye, waxaa waaye ha lagu daro dadka wax doorana. Marka haddii hadda taas lagu xisaabtamo, dhalinyaradii meesha ku biiri lahaydna ay tahay ragan lacag haysanin, mar walba meesha waxaa kusoo laalaabanaya waxay tahay rag lacag haysto laakiin ka talinayo ninkaas lacagtiisu weyn laha inay tahay. Marka dhalinyaradii laga rabay inay bedelka sameeyaan oo Soomaaliya hadda dhibka haysta inay wax ka bedelaan, wax iyadaa waxay tahay odayaashaasa kamid a oo yacni mar walba ku taagan in hore loo dhaqaaqo oo sameynaya in lacagahaas ku xiraan qof walba. Marka qofkii lacag ku imaadana marka hore wuxuu ku xisaabtamaa qofku lacag ka helayo inuu codkiisa siyaasayna. Marka waxaan ku dhilahaa aniga, haddaa madaxweyne noqotid, maxaa ku xalin lahayd arrintaas?
Nidaamka ilaalino marka qofka su-aalahaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay barnaamijka.
Marka xigtana waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo nafhurista mar walba iyo xilli walba iyo goob walba ugu taagan yahay inuu ka dhawaajiyo runta iyo waxa waddanka ka socda iyo waxa malawaalka ay dadkeena maalin walba lagu madadaadiyay. Waxaa xaqiiqo ah annaga dhammaanteenna siyaasadda dhalinyarada hadeertaan ka shaqeynayo markaan iswareysano, meelaha fadhino, waxa ugu weyn ka sheekaysana waxay tahay sanadkan xildhibaankee dhisaysaa, sanadkan yaa ku wata ama yuu wataa ninka aad la socoto, dowladdaas iyo dowladdaas maxaa farqiga u dhexeeya. Waxa ugu badan ka hadlayna waxaas waay. Waxaan dareemaysaa siyaasadda waddanka inay noqotay meel yar oo macaash iyo wax kala bedelasho iyo ma taqaannaa magac raadis loo galo ee aan loo gelin ajendo weyn oo waddanka iyo dadkiisa lagu samataxinayo in lagu badbaadinayo. Sidaa daraaddeed marka runta jirta ee hogaamiyaha uu ka dhawaajiyey 100% waa ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa fariimihiisa joogtada ah inay wax naga bedeli doonaan insha Allah waqtiga dhamaasta. Su'aalahayga rabaa marka inaan guda galo. Mudane musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magacayga waa Cabdifatax Daahir Cabdi. Mudane, waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo. Su'aasha ugu horeysa waxay leedahay, meesha hadeertan khatarta aad ka muujisay oo ah in sida Afghanistan ka dhacday oo kale ay annaga nagu dhacdo, oo ay nimankan Al-Shabaab oo waddanka sida fudud Afghanistan Taalibaan la wareegeen oo kale la wareega, dhihi karnaa caqabad kale oo ka weyn ayaa waddanka ka jirta oo ah waddankeenu 4 sano ee dowladdan jirtay waxaad dareemaysaa in aad loo isticmaalo waxa qabiilka la yidhaahdo, ummaddii dhanba qoorta la isku geliyey. Weliba Soomaalidu waayihii dambe ee dagaal qabiileedyadu socdeen qabiil gooniyuhu adkaaday oo dagaalka ku adkaaday muusan jirin, laakiin waxaa jiray qabiilo fursadaha waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo waxaa ku horumaray, iyo qabiilo badan oo aaminsanaa in la dulmiyo dowladnimada lagu dulmiyey. Sidaa daraaddeed marka maadaama dowladdan qabiiladii aaminsanaa in lagu dulmiyey siyaasadda ay aad u isticmaashay, dadkiina iska hor keentay oo maanta dadkii oo dhan qabiilkaas laysku wada haysto, ma jirtaa caqabad dhankaas qabiilka ah in waddankeenu ay halis keento oo ay ka weyn tahay arrintan Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab annaga aan hadeertan arkayno in 10kii sano ama dhowr sano waddanka kooxa soo mari jiray, kooxa soo mari jiray, kooxa waddanka soo mari jiray, sida hogaamiye kooxeedyadii kale waqti yar soo jiray oo laga yimid oo laga soo gudbay, maxaakiimtii waddanka qabsatay laga soo gudbay oo laga yimid, Al-Shabaab in si fudud looga gudbo ama suuragal tahay oo arrintan qabiilka ay ka saameyn badan tahay? Midda labaad ee raba inaan soo gabagabeynayaa, midda ugu dambeyso, mudana musharax, midda labaad ee raba inaan weydiiyo waxay tahay, haddaaba ka soo qaatay in khatarta Al-Shabaab ay waddanka ku hayaan oo kale ay Ameerika u leeshiiyaan keliya ay tahay, annaga waddankeena waxaa 10 sano ugu dambeeyey aad u soo farageliyey oo siyaasadiisa iyo ciidankiisa u soo galay dowladda Turkiga ee walaalaha. Turkidu hadeertan waxay muujinaysaa inay tahay awood islaamka u soo baxday oo siyaasadda islaamka ku saabsan adduunyada inay kala gorgortanto. Sidaa daraaddeed marka Turkida inta aan isku hadlayn karno xaggee gaarsiisanta isku halaynteeda?
Su-aalaha way fiicnaayeen, laakiin waxaa fiican specific in la noqdo si ay dadka kalena ay waqti u helaan.
Kuu cayimay Cabdullaahi Cabdi waa commentigiisa waa soo dhaweynaya. Bulsho ahaan colaadaha nagu dheeraaday keliya ma keenin dad iliida ama nukhbada siyaasadda oo fashilan keliya kama imaanin. Waxyaalo kaloo caqabadana oo bulsho ahaan noogu dhacayna oo dagaalka sokeeye, colaadaha sokeeye ay keeneenna way jiraan. Aniga saddex arrinaan xoogga saaraa inta badan oon maskaxdeyda aada ugu soo laalaabata. Waa midda koowaad, waxaa la yidhahdaa conspiracyga, aragtiga waxa ku dhisan, aragtida ku dhisan dhagar maleeg. Dhagar maleegaa la yidhahdaa conspiracy theory. Carabiga dadka akhrista waxay dhahaan tafsiir ta'aamuriya la yidhahdaa, oo maanta oo dhan qofka uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo in shirqool loo soo maleegay Soomaaliya ay jirto, Oo maanta oo dhan la leeyahay waa saas waaye, Soomaaliya inay dowlad noqoto lama rabo, khayraadkeedaa la rabaa, waa muslimnimada lagu haystaa. Wax kasta oo qofkaas dood ka keenana haddaa fiirisana dad intaba ah dad muslima baraaray haddii islaamnimada ku haysto, dad naga hantiya dhaqaalo badan ha baraaray oo khayraad annaga dhulkeena ku jira ka badan haysta. Waxaa laaliya geo strategiga locationka aan ku naallaa khatar ay ku leeyihiin, kuwa naga location fiicana ah adduunkii hormaray. Marka xoogaa maadaama aan caajisnay oo taxadiyaadkii caqabadihiina hor yaallay aan xalli weynay, waxaa sahlanaatay in la magan galo wax la yidhaahdo aragtida ku dhisan dhagar maleega. Maanta oo dhan laga sheekeeyo inay dhagar maleegan tahay oo balaayana loo soo wado. Iskool yaroo meel ka furanaa maanta o dhan lagu mashquulsan yahay, waxaa leeyahay dadkaa lagu gaalaysiiyaa, saanaa lagu dhigaa. War 2 milyan oo Soomaali ah aa Yurub iyo Maraykan joogto, hal qof oo la gaalaysiiyana kuma jiro. Dadka Yurub tegay iyo dadka Maraykan tagaa og. War kaniisade iska gadaan gaalada. Aan waddan Ingiriiska ku noolaa jiray, dadka Kirishtaanka haystaa 4% waa Ingiriiska. Diinta Kirishtaanka dadka haystaa waa 4%. Dadka inta kale waa iskaga tageen diinta. Dadka muslimiinta gata kaniisadooda, masaajida ka dhigta. Markaasuu maanta o dhan waxaa leeyahay iskoolkaas haa dadkaa lagu gaalaysiiyaa oo annagaa lanu kusoo duulayo, diinta in laka badaala la rabaa oo in la gaalaysiiyaa la rabaa. Oo maanta oo dhan waxaa laga shaqaynaya marka wax ku dhisan ayaga dhan aragti gaaban oo ayaga dhan dhagarmaleega ku dhisan. Taas horta waa nala hartay. Midda labaad nala hartay waxaa waaye diinta nafteedoo qalad badan loo fahmay. Keliya ma aha kuwaana laynayo oo Alqaacidada ama Al-Shabaabka ah oo dadka xasuuqayo ku dhahaya Ilaahay dartiisaan kuu dilaa. 1000 qofooda inta meydkooda laga tallaabsadaa waxaa leeyahay Ilahay darteed dartiis, Ilaahay dartiisa u dhinteenba. Qur-aankana muxuu tilmaamayaa in dadka muslimiinta looga digay markay Maka aadayeen. Suuratu Fatxiga ku jirtaa aayadda qur-aanka ahayd. Waxaa la diidaa la yidhi dad muslina oo iimaankooda qarsanayay inaad si khalada aa u dishaan. Muslimiinta aa laga waaninaya meeshaa dad muslim oo la ogyaho intuu masaajid soo galo uu kugu dilo, wuxuu ku leeyahay Ilahay dartiisaan kugu dilay adoo dukanaa. Marka kuwaas keliya maaha fahamkii khaladkoo diinta ogaada, annaga xataa waa nagu jiraa oo xaggoo nooga jiraa. Wax kastoo nagu dhaco waxaa lee waa ii qornay. Ilaahay asagaana shartana qadaray, khayrkana asaa qadaray. In la hodmo asaa qadaray, in la faqriyana asaa qadaray, in la caafimaadana asaa qadaray, in cudur dhacana asaa qadaray. Midkaad dooranaysa aday kuu taallaa. Laakiin haddaa maanta o dhan dhibaato ku jirtid oo adiga isdhibaataysid oo wixii kuu dhaco dhan qadar alle waay, qadar alle waay, khayrka iyo horumarka iyo barwaaqada iyo baraarahana oga waa qadar alle. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnuu dejiyaa koonkiisa, wadow jeexaa. Qofkii qaada waddadaasna waa ku badbaadaya, qofkii ka leexdana waa lumaya. Annaga marka fahamka qaldan oo qadarta aan ka haysano waxay keentay inaan waxa mas-uuliyadaba aan saaraynin oo dad khayr mas-uul aan noqonay. Maxaa marka mas-uuliyaddii naga qaaday? Laba arrinaa naga qaaday. Koo, waxaa naga qaaday dhagar, waxaa la yidhahdaa dhagarta, dhagar maleega, oo aan rabno inaan mushkiladii dad kale u saarino iyo mar kaleoon Ilaahay xaggiisa isaga xawilno oo wixii dhiboo nagu dhaco dhan. Fiiri saxaabada markay ku jabeen Uxud, saas yeelay maageen moogta Ilaahay xaggiisa mayaa la yidhi ma jirto. Awlama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ani hada qul huwa min cindi anfusikum aa layidhi. Idinka inka timaanaya mushkilada. Taktiga dagaalkaa qaladeen, aaggii nimankii nebiga uu ku aadiyey inay buurta u xidaalanaa ka soo baxay, jabka idinkaa ka mas-uula la waa laga diiday inay xagga isaga leexiyaan. Marka annaga wixiina xaggan ku leexinaa, waxna dhagartaan aan aadinaa. Labadaas marka waxay keenayna mas-uuliyadda iska wareejino. Midda ku saabsan maxaa cayiman oo Al-Shabaab, dad Al-Shabaab yaqaana waa joogaan dalkan, kuwo ka mid ahaa jiro oo kasoo goostaa jooga oo taakataaki iyo geedgeed u kala yaqaana, kuwo khibradeeda lahaa jooga. Waxa la la'yaa waxaa waaye hoggaan dadkii saxdaha ee shaqadii saxdaha u dhiiba bes. Aniga habayga suginba in ani Shabaab khabiir ku ahay oon ogahay say yihiin iyo geeday kala seexdaan iyo say u kala yihiin iyo qabiiladay kala yihiin iyo deegaanaday kala joogaan iyo ciidankooda iyo tiradooda, kuwo yaqaanaa jooga. Shaqada in loo dhiiba besay rabaan. Laakiin haddii shaqada laysku siiyo wiilka anoo Facebook iga ammaanaa, anoo taageersan yahay, anoo maaragtay dagaalka ila soo galay, maalmihii aan musharaxaa jiro derbiyada sawirkay ku dhaji jiray, haddii mas-uuliyada u waaweyn dalka laysugu dhiibo, soo dhibaato maaha? Anoo isoo dhisay Hay-addii ugu muhiimsaneeda intelligencega dalka ninka anuu soo dhisay haddaan ugu dhiiba, ka waran? Oo ma fiirinba wax khibrada ma leeyahay. Oo ninka hadda saaxiibka ayaa journalistaha oo aa idhaahdo camay saaxiib ahaa jir ii qaba hay-adda nabad sugidda, ka waran haddaa madaxweyne noqdo? Soo dhibaato maa? Waxa dhibaatada ay ka jirtaa fashalka meeshuu ka imaanaya meelkaas waay. Ee qofka hogaamiyaha asaga inuu wax kasta og yahay maaha. Dadka wax kasta yaqaan inuu ku shaqeeya laga rabaa. Meesha taala taas waay. Maxaa see looga hortegi karaa arrintan hadda oo monetized politicska, siyaasaddan lacagta laga dhigay? Waxa ugu yar oo looga hortegi kara waxaa waa in la cambaareeyo. Wax kale ha samaynina, cambaareeya bes. Haddaad tabar kala weydiin, dadka u xumeeya. Soo wax laysku xumeeya ma jiraan? Ha ogaada hadda, wax fiican oo laysku xumeeyaa jira adduunka, wax fiican oo laysku xumeeyaa jira. Wax xun maan laysku xumey kara? Waa laysku xumey karaa. In la shaamgareeyo xildhibaanka lacagta qaadana, ka laaluushka ka shaqeeya, xildhibaanada xalaasha in la ammaano, kuwa laaluushka ka shaqeeya iyo dalaalnimada siyaasadda ugu jira in la ceebeeyo, la sheemgareeyo. Waa necab yihiin, ma jeclo. Hebel dalaal waa loo siyaasad dalaalnimo ugu jiraa, hebel siyaasad inuu ka macasho ugu jiraa, hebel waa nin xalaaloo saxa in la dhaho. Taasaa Ilahay ini siiye awood waay. Ha awood waay, awooddiina isticmaala. Kuwa siyaasadda ka laaluushe, ka macaashe, ka shaqaysana sheemgareeya. Kuwa siyaasadda aad ogtihi inay si dhaba oo daacadnimo oo sacrifice ugu jiraanne amaana. Laakiin hadda maxay noqotay? Qof walba waxaan arkaa dad xildhibaano raadinaya, maca asaf sadiid, oon asxaab nahay, oon qaarkood aan aqaano, oo nin madaxweyne dowlad goboleeda ay isleeyihiin kursiga ka rabaan, ee maantoo dhan Facebook kusoo ammaanaan. Dad waaweyn oo qaarkood PhD haystaan oo aqoon-yahanaa waay. Kursi ninkaas ka hel. Hogaamiyahaasna waa og yahay wuxuu ku ammaanaa inay been tahay oo soo taageersana waa og yahay. Marka maxaa Ilaaha bixiyo mulkiga, Ilaaha bixiyo, sharaf isaga noolow. Arrinta ku saabsan Cabdifataax oo yidhi arrinta qabiilka iyo grievanceska, waxyaalaha ee argixisada ku tanaado, erey Ingiriisa maqashayn laga breeding ground la yidhahdaa, meelaha argixisada ay ku baraarto waxaa ka mid a aanooyinka iyo tabashooyinka qabaa'ishka dhex jiro. Waa meelaha ay ka ganacsadaanba. Keliya maaha systemka dowladda maaha, argixis Al-Shabaabka naftooda waa saas. Qabiilada dulman, kuwa tabashada qaba, kuwa aanooyinka qaba, kuwaasay ay ka qortaan dadka oo ay ka faa'iidaan. Afghanistanna saas waaye. Qisooyinka marka akhriso, waxyaalaha oo dhibaatooyinka keenay, qabiilooyin dhan ay dowladda Afghanistan ku cayaartay ama ay xumaysay ama ay si xun ula dhaqantay ama warlord ay ku fasaxday. Ma ogtahay 23-ka 30 iyo dhowrka state ama gobol ee Afghanistan ka koobneed hogaamiye kooxeed haystay. Hogaamiye kooxeedkaas marka qabiilada abuse garay jireen. Qabiilada marka xaggee aada? Option kale ma inay Daalibaan aadaan bes waay. Annaga hadda Ilahay wuxuu nagu ceymiyey qabiilooyinka Soomaalida ee hadda awood qaybsiga iyo waxa ku taagsan Shabaabka. Ma ogtahay qabiil ma aha hadeertaan? Ogow, Daalibaan waa Bashtu, waa qowmiyad waaye asalkeeda. Annaga hadda kooxda argixisada qabiil mucayana iyo deegaan mucayana maaha, laakiin waxay ka faa'iidaan qofkii aana qaba ama qofkii tabasho qaba ama qabiilkii ama jufadii. Waa sax, dowladda 4 sano hadda ka talinaysa dalkan sidoo kale isticmaalaysa. Dhibaato waa keeni kartaa, waa laga faa'iidi karaa, laakiin waa wax laga kaba karo haddii dadka loo jeediyo dib heshiisiin, haddii loo jeediyo caqabadaha dhabta ah oo hor yaallay, taxadiyaadka la tuso, haddii la iftiimiyo waxa dhabta aan wada qabanayno. Haddii la aado waa la aadi karaa, waana la xallin karaa isleeyahay. Turkida waxyaalahan sheegay waxaa kamid ah Turkida ayada nafteeda siyaasaddeeda isbedeshay oo Bariga Dhexe, sababtoo ah siyaasadda Bariga Dhexe saan sheegay, Maraykanka dagaalka Yemen in la joojiyo, xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ay leedahay dib lagu sameeyo reevaluation, iyo Iiraan inuu la heshiiyo Maraykanka. Saddexdu waa saddexdu Trump ka baxay waayo. Taas marka maxay keentay? In dowladaha sunnada ah, dee ma ogtahay Bariga Dhexe markii la joogo marne waxaa la isku haystaa culture ama diin oo sunno iyo shiica la kala yahay. Marka waxa keenay hadday Maraykan iyo Iiraan heshiiyaan, Turkida waa ku qasban tahay inay dowladihii sunnada ay ishayeen inay la heshiiso, waa ku qasban tahay. Mediterraneanka dhinacan oo baddan oo shidaalka laga hela hadeertaan Mediterraneanka oo qaybta bariga weliba Oo Griiga iyo Cybarka iyo Qubrus waxaan ay leeyihiin iyo iskaashiga iyo Masar oo ku biirtay inay Masar ka soo ceshato Turkiya ay ayada xiriir la samayso, waxa keenaya waxaa ka mid a frontiga xaggaas uga furan iyo Joe Biden oo sidiisaba isneceb yihiin Erdogan, oo weligoodba intuu joogay sanadka alen Joe Biden wuxuu madax ka ahaa jiray weligiis foreign relationka sanadka Maraykanka uu madax ka ahaa, isma jecleen asaga iyo Erdogan. Marka Turki nafteeda inay xisaabaadkeeda muraajiciso oo ay dadkii Bariga Dhexe dowladihii iskala heshiiso ay ku qasban tahay. Hadday marka expansionkii siyaasadeeda ay isfidinaysay, allen Turkiga Africa isku fidinaysay, annaga Africa meesha aan ka gelayno interpoint. Horta ogaada, siyaasad walaaltiniman kaa maqlaya, siyaasad walaaltinimo la yidhaha adduunka ma jirto. Adduunka siyaasaddu waa maslaxad. Ha nin kula walaala iyo ninaan kula ahayn ma jiro. Adduunka siyaasadda foreign policyga maslaxa hagto. Amerikaanka waxay sheegtaa Yurubiyaanka qiyam, value of democracy, rule of law, waxaasay sheegaan, human rights, waxaasoo dhan ay sheegaan. Sax waaye, way sheegaan, laakiin markay dan leeyihiin iyo markay dan lahaynna waa u kala saaran tahay ina ogaano waay. Marka adiga cid kula walaala ama cid kula dhalatay ama cid oo tabasho gooniyo walaaltinimada kugu soo gurmanaysa ma jirto. Haddii danta lagaa waayana waa lagaa laalaabanaya, haddii danta la arkane waa lagu imaanaya. Marka ogow, mar kasta waxa la iskula joogaa waa dan.
Waxaan siinaynaa Sheekh Yuusuf, kadibna waxaan siinaynaa gabdhaha.
Bismillah, alxamdulillah, kafa iskale bacda rabbi dadka meesha isugu yimid oo dhan ayaan mahad celinaa. Mudan guddoomiye, waa salaaman tahay. Salaanta islaamkaan kugu salaamaa, kulligeen way ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aniga aqoontayda, mudan guddoomiye, shabaabku khatar badan ma leh. Dalibaanna yani qaabka ay u dhisnayd iyo dowladaha deriska ay haysatay iyo qaabka ay tahay ma ay lahan, laakiin shidaalka ay qaadato ay ku nooshahay waa musuqmaasuqa dalka ka jira oo madaxda hogaamintu ee dalka loo madax ka noqota ay samaydo, oo ilaa qofka madaxda ah ilaa qofka dhulka xaqa ah wuxuu ku yimaada cadaalad darro. Cadaalad darradaasaa shidaal u ah marka jiritaanka Al-Shabaab. Marka magacayga waa la yaqaanaa maleyna mise waa sheegaa? Ha, waa la yaqaanaa. Marka shidaalka cadaalad darradaas ayaa jiritaanka Al-Shabaab u ah shidaal ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo nolol u ah hadda 4-tii sano, waa su-aasha labaad, 4-tii sano oo hadda soo dhaaftay waxaa isku milmay Al-Shabaab iyo dowladnimadii. Khatar weyn baa meesha ka jirta. Khatartaasi see lagu daweyn karaa? Mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Microfoonka geys. Haye, wax gabdhaha su'aal qaadanaya ma jiraan? Ay gabadhaasi xijaabka casid waa ku siinahay si hadda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay madashan quruxda badan leh. Waxaan qabaa hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay: siyaasiyiinta Soomaalida ee doorashooyinka u imaado, waxaan aragnaa keliya xilliga doorashooyinka. Markii laga guuleystana waxaa meesha ka baxo oo inta is soo sharxaysay. Meeshan waxaa ku helay qofkii loo doorto madaxweynaha. Ma isdhihi karnaa waxay ka fikirayaan keliya dantooda, wax oo rajo ahna kama lahan mustaqbalka dalka? Halkaas su-aal ayaan qabaa.
Magacaaga muxuu ah?
Magacaygu waa Raxme Axmed Maxamuud.
Gabadha, okay.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanaha laba su-aalood. Labada su-aal waxay dhahayaan sidan: Mudane, waxaan ognahay wadanka inuu aaday doorasho, doorashadiina hadda laga qabo walaac. Anaga ka dhalinyaro ahaan dhinac walba waxay dareemayaan walaac dhinaca doorashada ah, sistamku sida uu ku socdaa walaac looga qabaa, habraaca doorashada meesha lala aaday walaac baa ka jira. Marka su-aashada waxay noqonaysaa in doorashada sanad walba ilaa kasoo bilow macnaha madaxweyneyaasha hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo electionka systemka wadankeena inuu ku heshiin waayo oo maaragtay doorashada ay noqoto doorasho la isku raacsan yahay, ma dhihi karnaa inay sababtay nidaamka federalismka ama system of government ee wadanka uu qaatay oo dadka aysan fahamsanayn? Ma dhihi karnaa? Su-aasha waa su-aashaas. Waxaad dareemi kartaa hadda electionka hadda meeshuu aaday. Run ahaanti waxaa la dhihi karaa doorashada xukuumadda wadanka ka jirtaa waxay sababtay meel daran ayay wadanka ka tuurtay doorashadiisii, meel waxay aaday aan la qiyaasi karinin. Su-aasha horta waa su-aashaas waaye. Su-aasha labaad, yacni su-aasha labaadna waxay dhahaysaa, sidaan ognahayba xukuumadda hadda jirta waxay xooga saartay oo ay mataqaanaa ay xoog saartay inay ciidanka dhisto. Waa dareemi kartaa inta guutooyin oo ciidan lasoo saaray sida Waran, Haramcad, Gorgor, waxaas oo dhan ayagoo ay jiraan, haddana aysan hal marna aysan qaadin inay argagixisada ay la dagaalanto oo ay ku hujuunto siyaasiyiin. Maxaa sababi kara? Macnaa ciidanka maxaa loo dhisaa? Su-aasha saas ku socota, waa mahadsantaha.
Waa mahadsantahay. Hal gabar kale ku dar. Okay, waa ninkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa hal mar inaan soo gudbiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, markii doorashadii 4 sano ka hor la qabanayay, capacity-ga dowladda iyo u diyaarsanaanta shacabka inay kala weynaayeen. Maanta maxaa uga bedelan tahay sanadka 4 sano ka hor markii la qabanaya doorashadaas? Su-aasha koowaad. Tan labaad waxay tahay, waxaa jiro
Su-aashaasa ku adkeena, saddex kale qofood kale, mahadsantahay. Magacaaga?
Adoo maasan. Su-aasha kale ujeeda oo kulanka waxay aan rabaa inaan raacsado, waxaa jira wax walba oo samaysmayo sababa ay ka samaysmaan jiraan. Daalibaan iyo Shabaab nature-kay ku samaysmeen maxay ku kala duwan yihiin?
Magacaaga?
Liibaan Cabdul Asmaan.
Soo dhawow.
Looga quustay hoggaanka siyaasadda ama dadka siyaasiyiinta ee Afghanistan markii ay isbixi waayeen, waa sheegay adduunka meelo badan oo farageliyaha jiro, hanti badanna ku bixiyey, colaado sokeeye ka jirana la xaliyey, dowlad iyo qaranna loo dhisay, ayagoo u dhisan laga tegaa jirto. Waxa loogu guulaystana waxaa waaye waa eliitkooda siyaasadda iyo shacabkooda inay mar kasta ka wacyi iyo aragti fiicnaayeen kuwa lagu fashilmay in lagu guulaysto. Runtii marka cadaalad darrada iyo musuq maasuqa waaba run, waa waxaa noolaynaya oo maogtahay adiga markii lagu yidhaahdo haddaa maxkamad tagto oo maxkamaddaas dowladda ay leedahay oo case geysato oo lagu xukumo oo qofkii asaysateen lacag bixiyo oo haddana beri asaga loo soo xukumo, oo berdam adi lacagaa bixiso oo haddana adi laguu soo xukumo oo haddana asaga bixiyo oo haddana asaga loo soo xukumo, dee cadaaladda Shabaab oo halka mar ah oo haddii qofkii loo xukumo ay u kala dhammaatay yaa dhaanta soo maha? De taasaa aadaysaa, dadku taasay aadayaanba, sure, shaki ma leh. Marka waxa in looga fiicnaada la rabo, hoggaanka siyaasadda uu fahmo la rabo waxaa waaye, kaas waa tusaale yaroo ku saabsan qadaaga ama garsoorka, laakiin systemka dhanaa saas u samaysan. Marka waaba qasabba marka in laga tegaayo.
Oo laga guuraayo. Waxyaalaha marka ceebta loo yaqaanana kuma jirta musuq maasuqa. Dhibaatada ka waxay tahay musuq maasuqa ceeb looma yaqaanaba, oo hadda wuxuu iska noqday wax caadi ah oo bulshada indhahooda caadi ka ah. Laga yaaba hadda haddaan aan inla kaftamo, aniga hadda hoolkan ka baxo xaba sigaara shito oo ninkiina Cabdishakuur ahay waa u dhammaatay dadkii leeyihi, soo maha? Laakiin haddaan iska gurto lacag dowladeed, nin ragaan nahay oo wax soo dhacsaday. Marka annaga nafteenna saan wax u arkayno ay ku xiran tahay. Fikirka aragtida waa muhim. Nabiga markuu saxaabada ka bedelaya alayhi salatu salaam, aragtida markuu bedelayay, aragtiduu ka bedelayay say wax u arkaan. Geesi maxaa u taqaaniinuu yidhi. Markaasay dheheen ninka lagdinta badan ma ahau dhahay. Geesi waxaa la yidhahdaa qofka markuu caroodo isqaba kara. Fiiri, wuxuu bedelayay say thinkingkoogu bedelayay nabiga. Marka annaga ilaa ay aragtideena dowladnimada isbedesho, ma sahlanaanayso inay wax noo hagaagaan. Cadaalad darrada saas. Maxaa isku milanka keenay? Eedaha inay dowladda iyo isku milan yihiin Al-Shabaabka waxa keenaya waxaa ugu muhiimsan in dadka hoggaanka dowladda ay rabaan inta kale inay ka adkaadaan, inay la heshiiyaan maaha. Dalkan muxuu ka soo baxay? Colaad sokeeye. Dadkiisa maxay u baahan yihiin? Dib u heshiisiin, reconciliationa kow ah, is aqbalid, inay las ogolaado. Haddii marka rajiimka talinaya ama cidda talada haysa ay istiraa dadka ka adkaaw, wax walba u isticmaale. Itoobiyana waa isticmaale. Dowladda aad jirta soomaa Etoobiya u keenta in inta kale ka adkaato. Kacdoonaa lagu sameeyey soomaa, maxkamadda halkay ka yimaadeen halkaas ahayd. Marka haddii marka ay dowladda talinaysa istiraahdo si aad dadka kaa soo horjeeda ama maamul goboleed ama siyaasi ama baarlamaan ka adkaaw, wax walba u isticmaal, including lagu dara xataa Al-Shabaab, halkaas waa halkay mushkilada ka imaanayso. Al-Shabaabkana marka muxuu samaynaa? Isna waa ku isticmaalaa. Marka waa is isticmaalaysaan bas un. Qur-aanka marka waxaa ku jirto jinnigii insiga waa isla shaqaystaan, moogtahay? Marka aayad qur-aan oo dhahaysaa jirto, waa la weydiinaa, qaaluu rabbana istamtaca bacduna bibacdin ay leeyihiin. Istimtaac waa isku soo raaxaysan, waa soo kala danaysanay leeyihin, moogta, jinniga iyo dadka la shaqaysta oo insiga jinniga. Marka haddii aad ku shaqaysan maagta, asna waa kugu shaqaysanaa. Marka halkaas waa meeshay dhibaatada ay ka imaanayso. Hebel iga qaariji. Aniga in la hadlaaya weerarkii hore ee dowladda markay ugu samaysay ayaan la joogay, dowlad kamida dowladahan dalka jooga dee saameynta leh yaa ila wadaagtay in uu jiro halis ka imaanaysa dhinaca Shabaabka oo aniga igu aadan, meesha ka timidna ay dad dowladda la xiriira ay yihiin. Anigaas aniga Cabdiraxmaan ay u dhacday, qof kale iska dhaaf. Marka haddii marka la maago hebel iska celi, waa meel kastaa loo maraa. Taas waa midda keenaysa marka in lala mucaamalo ayaga ah. Waa midda aan su-aasha gabadhii ugu dambeysay magaceeda ma aysan sheegin. Ciidanka markii la dhisanayay qaranka looma dhisin ciidanka. Ciidanka haddii qaranka loo dhiso, qaranka u shaqaynaa, wuxuuna ku ekaanaya wixii qaranka ku eg. Gorgor, Haramcad, waxaan xayawaanada lagu wada magacaabay, bahalada Danab, waxaana ku magacaabo maaha. Dhallinyarada loo tababarayna ma xuma, dowladaha noo tababarayna ma xuma, inkastay dowladaha kala duwan yihiin. Fiiri, Amerikaanka Danab kuwa leeyahay tababaraan, wax aan argagixiso inay la dagaalamaan ahayn uma ogola. Laakiin Turki sax waaye, dowlad islaama waaye. Maxay samaynaysaa? Ciidanka waa soo tababare, hubkay siinaysaa, meeshay aadaya ayaga shaqo kuma leh. Hadday marka ay ra-isul wasaare weeraraan, ama hadday guddoomiye baarlamaan weeraraan, ama hadday madaxweynaha naftiisa weeraraan, ama haddii ay siyaasi weeraraan, annaga waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya u taalla waxay u isticmaalayso. Laakiin Maraykanka ama Ingiriiska ama Yurubiyaanka waxay tababaraan inay hayaan ay ku talagalaan oo aysan loo isticmaalin waxaan ahayn argixisada. Waa intaa marka aan Turkida mar walba kala hadalno oo dhahno ciidanka haddaa idinka tababaraysiin, hubka xataa ayagaasi hub Turkiya la siiya, hub kale lama siiyo. Hubka ee Gorgor la siiyo Turkida iskale, hubka rasaastana ayagaa iskale. Markay dagaal gelaya ayagaa u qaybiya, iskama keeni karaan. Macnihii hubka ay haystaan ciidan Gorgor aakayaasha oo suuqa laga gato ma aha, ama dabamishaarada suuqa laga gato ma aha. Waa inay xerada Turkida laga soo siiyaa rasaasta. Marka way dhihi karaan haddaa meel qalad u socotiin, raalli hada, meel qalada u socotiin. Intaas waa inta laga rabo ayna samaynayn. Marka ciidanka haddii la tababarayo, waxaa loo tababarayaa inuu qaranka u shaqeeyo, inuu qof u shaqeeyo maaha.
Allen qofkii waaba tegi karaa moogta. Qof shalay madax ahaa, hadda guddoomiye baarlamaan Jawaari ahaa, soo nin madaxa maha? Waa ka tegey. Xasan Khayra wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, waa ka tegey. Farmaajo hadda madaxweynaha waa tegay. Ciidankii qofna u shaqaynaa mise qarna u shaqaynaa? Ciidanka waa in loo tababaran qaran u shaqeeyo, qof u shaqaynin. Intaas ku haysana dowladdu waa intaas uun keliya. Marka federaalka ma laga yaabaa inuu yahay waxa Raxma su'aashay tiri ahaa xilliga doorashada la yimaadaa? Sax waaye. Soomaaliya maxay tiraa? Ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Soomaaliya waxaa laga arkay nin last minute iska labisan oo jaakad qaba inuu madaxweyne iska noqon karo. Intaa laga arkay, indhaha dadka Soomaalida laga arkay. Marka maxaa diidaa? Hadda dadka xildhibaanada u wada dhajan yihiin 80% waa dadkii diaspora u badan yihiin. Waa fiiriyo moogta, 80% diaspora loo badan yahay dadka hadda xildhibaanada u dhegan yihiin boorarka. Sababtoo qofkii maxaaba Yurub iyo Maraykanka shaqada taalla waa adag tahay da ogtihi, haddii kale ma ogi. Subaxii qofka ugu sahlan 7, 7da subaxnimo ama hal saac saan u naqaano shaqada galaa. Qaarkood 2 saacay galaan, qaarkood maxay galaan 3 saac. Ka ugu dambeeya waxay ka soo baxayaan 11 saac ama waxay ka soo baxayaan 12 saac. Night shiftiga kuwa gala habeenkii gala ku sii daraan. Lacagta dhan oo bish shaqeeya waxaa laga yaaba $2,000 inay tahay. Idinku waxaa umalaysa Yurub iyo inay lacag taala America. Haddii loo sheego marka xildhibaana iska noqonaya 3,000-na baarlamaanka ka qaadane, mooshinadaada waxaa la isku dardaro bishii 50,000 hele haddii la yidhaahdo, maxaa shaqadaa dhibka badan muxuu ugu rafaadaa? Meeshaana bitaallahi. Ogow, Yurub dadka dhibaatay ku qabaan, inay raaxo ku qabaan ha u malaynina. Marka haddiiba inta la soo labisto xildhibaan la iska noqon karo, madaxweyne la iska noqon karo, wax dhiba aan lagaga baahnayn. Markay dhammaato aad shaqadaada iskaga noqonaysid, aad soo shaqaysanaysid, markay doorasho imaad soo noqonaysid, haddana fiirinaysid nasiibkaaga. Saas dee annagaa u naalla. Waxa la bedelo loo baahan yahay taas waay. Xaggee jirta dadka intee la dhaho waay. War doorashadii hore noogu kaa dambeysay xaggee jirta in la dhaho waay. Xisaabtanka meesha oo ka imaanayo waaye, meesha oo in la si xisaab la rabo. Marka annagaana ka arkay federaalka miyaa waxa keenay Liibaan arrintiisa. Federaalka maa dhib keeno? Federaal dhib ma keeno. Federaal waa system. System sidiisa dhib ma keeno. Waxa dhib keena waa dadka. Federaalna sidiisaba adduunka dhanba labo dad badan oo xoogaa ku wareersanaan arkay. Federaalka sidiisaba laba lee loo keenaa: dowlad kala tegayso in laisugu celiyo, dowlad dhexe oo keligeed dalka TN oo kale 90-kii dumaysay, dalka Xamara laga maamuli jiray, awoodda dhan Xamaray taalle. Dal kala tegaaya in laisugu celiyo, holding together dhahaan dadka soo alif federaalka. Dal kala socda in laisugu celiyo oo awoodda la baahiyo. Ani dega Buuliburtilaan ka yimid, guddoomiyaha degmada Buuloburte madaxtooyada laga soo magacaabi jiray. Marka markay dumaysa haddii la yidhaahdo dadka reer Buuloburte ha is doortaan, guddoonkooda ha doortaan ayaga, dadka reer Hiiraan gobolka gobernatoraha gobolkane ha doortaan, waa awooddoo la dejiyey, soo maha? Marka federaalka ama dalka laysugu hayaa ama dal kala tegay sidoo kale laysugu keenaa. Waxaa la yidhahdaa isagana coming together, dadka in laiskugu keeno waayo. Marka federaalku isaga cillad ma laha, dad ku shaqaynaya waayo cilladda. Nature-ka ay ku dhalatay, dabeecadda ay ku dhalatay Shabaabka iyo Daalibaan similarity badan, isku ekaasho badan ay leeyihiin. Ciidanka ajnabiga soo duulay, khilaafka siyaasiyiinta ka dhex jira, annaga inta warlord ka jiray xagga nafteeda mujaahidiintii warlord isku bedelay markii ay Ruushkii iyo Maraykankaba ka baxeen, meeshii lagu kala adkaa dagaalkii qaboobaa. Corruptionka haa, qabiilo la dhibay haa, wax badana isaga mid nahay oo Shabaabka say ku soo baxeen, say ku samaysmeen Daalibaan, ayagana wax badan isaga mid yihiin inay brutal yihiin, dadka u turin, dadka xasuuqaan, xoog ku xukumaan, argagixiyaan, real argagixiso waaye. Ha. Qof heli kara inuu hal maalin 1000 qofood meel ku dilo oo masaakiin oo shacaba ayagaa ka jira. Marka taasna isaga mid ay yihiin. Intaasaan aan ku soo gabagabeynaa su'aalaha.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna caawa su'aalaha. Intaas aan soo gabagabay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka messageka aan halkaan rabo inaan ka qaadano caawa waxay tahay in caawa howlkan waxaa ugu badan dhalinyaro. Intana daawanaysa waxaa rajeynaya dhalinyarada inay ugu badan tahay. Inaad dalbataan dadka elite-ka ah. Caawa waxaa halkan la dul istaagay, lagu celceliyay elite-ka inay waddanka meel khatar ah ee dul dhigeen ee muddo badanna fashilka qayb ka ahayn. Inaad dalbataan inay su'aalo adag aad weydiisaan, inaad share garaysaan actionkooda foosha xun.
Marka dhalinyarada waxaa laga doonaya inay qayb ka ahaadaan isbeddel hadday rabaan. Marka isbeddelka inay banaanka ka taagnaadaan, kadibna su'aalo kama weydiin karaan. Marka in dadka musharaxiinta ah ee waddanka raba inay su'aalo adag weydiisaan, direct indirectly. Marka waxaan isku dayaynaa in madalahan oo kale aan badino oo isaas ku aan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Siyaasiga waqtigu.
Waa fasax waa haddii hogaamiyaha.
Soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Xilka saara oo saara, ka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya, Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xilka saara oo saara, codka siiya oo siiya.
Xilka saara, codka siiya, xilka saara, codka siiya, Saakaba Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maalmaha sane dhibtu.